بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, Cumdatu Axkaam oo min adilat alaxkaam. Waxaanu maraynaa darsigii 12aad. Darsigii 12aad ayaanu maraynaa, waa cashirkii 12aad. Weli waxaanu dhexda uga jiraa kitaabu maaragtay ka hadlahayay kusuufka iyo khusuufka labadaba. Khusuuf haddii la yidhaahna waa dayaxa ama bisha, kusuuf haddii la yidhahdo kaaf la akhriyana waa qoraxda oo madoobaadno, khusuufna dayax oo madoobaado. Mararka qaarkoodna bilcagsi, khusuuf qoraxdana waa la yidhaha, dayaxana waa la yidhaha. Kusuufka qoraxda waa la yidhaha, dayaxa intaba waa la yidhaha, oo nuurka uu ka tago ama uu ka nusqaamo ama mugdiyoobo oo iftiinkii uu ka tago, taasoo ay maaragtay mucjiza oo min mucjizaatillahi waa la Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo wixigiisa uu nagu tusinayo, annagana uu nagu cabsiinayo inaan kuwaana qaadano oo ku cibro qaadano daraaddeed uu Ilaahay uu arrintaa uu u sameynayo inaanu kuwaana qaadano. Marka kusuufaadka dayaxa iyo qoraxda madoobaashadoodii ayaanu maaragtay dhexda uga jiraa oon dhexda ku joojina cashirkii cashirka ka horreeyey, haddana meeshaan kasii wadayna. Alxadiidu thalith wa arbacuuna bacda almia, xadiidka 143aad. Can Caaishata radia allahu canha, umunaa Caaisho zawji nabiy sala allahu alayh wasalam, radia allahu canha, Caaisha binti Abi Bakr, ana shamsa qoraxda qusifad waa la madoobeeyey, waa la mugdiyeeyey, calaa cahdi rasuulilah, rasuulka Ilaahay zamankiisii, fii xayaatihi ayaa nuurka laga qaaday oo la mugdiyeeyey, sala allahu calayhi wasalam. Fabacatha nabigu wuxuu diray munaadiyan, qof oo dhawaaqo oo naadiya, yunaadii annaasa, dadka u qayliyo oo u naadiyo oo dadka ogeysiiyo arrintaa ayada ah, oo inuu yidhaah ayuu amray: asalaata aljaamica, uxduruu asalaata aljaamica, salaadii maaragtay jamaacada ee dadka isu keenaysay ee isugu yimaada. Asalaata aljaamica, asalaata aljaamica, ama uxduruu asalaata aljaamica, salaadii maaragtay kulmisada aheyd ee maaragtay dadka kulminaysay ee laisugu imaanayay, u kaaleeyay, u kaaleeya, usoo xaadiray, usoo kulmay, qof yiraa buu amray rasuulka sal allau alayh wasalam, oo suuqa iyo meelaha ka naadiyo oo dadka ogeysiiyo. Fajtamacuu, markaasay dadkii isu yimaadeen oo isku soo yaaceen oo soo kulmeen. Fajtamacuu, way soo aruureen, way soo kulmeen. Wa taqadama, wuu ishortaagay rasuul sal allau alayh wasalam, hortooduu istaagay. Fakabara, salaadii buu xidhay oo iyuu takbiirsaday. Wa sallaa, uu tukaday nabigu, ama wasallaa, uu tujiyey dadkii wuu tujiyey, arbaca rakacaatin, arbaca rukuucaatin, afar rukuucood, salaad oo afar rukuucood ka kooban, oo fii ragcatayn, laba rakcadood ku kooban. Rakcad ahaan waa laba rukuuc, waa laba rakcadood, laakiin rukuuc ahaan waa afar jeer buu rukuucay. Halkii rakcadba waxay leedahay laba rukuucood, rakcadda labaadna laba rukuucood. Waa laba rakcad, waa laba rakcadood oo maaragtay ka kooban afar rukuucood, iyo wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Sidii lagu oqoonaa labada rakcadood sidoodaba waxay leeyahay afar sujuudood, rakcadiiba laba sujuudood ayay leedahay. Yacni waxa weeyaan qusifa shamsu waa leeda, qoraxdii baa la madoobay, calaa cahdi rasul sal ly sl. Fabacatha munaadiyan, uu diray, fi shawaarici, meelaha jidadka iyo suuqa iyo ka naadiyo oo ka dhawaaqo, iyo wal aswaaq waale jidadka iyo suuqyaalka iyo yunaadi naasi, dadka isugu yeera, asalaata aljaamica, liyasalluu, inay tukadaan, wayadcu llaha, Ilaahay inay baryaan, tabaaraka wa tacaala daraaddeed, an yakfira lahum, inuu u dembi dhaafo, wayarxamhum, uu u naxariisto, wa an yudiima calayhim baale, inuu u daa'imiyo.
Nicama korkooda waa nicamahu, nicmadiisa, aldaahirati midna muuqatiyo, walbaatinati midna qarsoon. Waijtamacuu, way kulmeen, fii masjidi sal alay wasalam, nabiga masaajidkiisay ku kulmeen ee isugu yimaadeen. Wataqadama, uu ishortaagay, bilaa iqaamati, iqaama la'aan, base oona ida oonan loo adimin, loo aqimin. Fakabara, uu takbiirsa, wasallaa ragcatayni, laba ragcadood uu tujiye oo fii sajdatayni waa leedahay, maate rakcadiibo laba sujuudood bay leedahay, iyo waragcatayni, laba ragcadood oo fii sajdatayni waa leedahay, laba sujuudood leh. Kamaa sayatii tafsiilu dalik, sida uu noo imaan doona fi xadiidi Caaisha radi Allahu canha. Marka waxaa weeye asalaatu aljaamica, roobdoonka iyo qorax madoobaashada iyo dayax madoobaashada iyo yaa loo isticmaalaa oo loo jideeyey oo nasku uu ku soo arooray in la yidhaahdo asalaatu aljaamica ama asalaatu aljaamica ama asalaata aljaamica. Ta'da waana la godi karaa, waana maarata, waana la kordhabi karaa, waa la fadxin karaa. Haddii la godo asalaatu aljaamica le, haadihi tanu asalaatu salaadii wey aljaamicatu ee dadka kulminaysay. Asalaat haddii la yidhahdo la kordhabo la fadxiyana, waxa weeyaan waa mafcuul oo waxa weeye uxduruu, soo xaadira, asalaata aljaamica, salaadii laisugu imaanayay, jaamicad jaamicada ahayd. Can Caaisha radia Allahu canha ana nabi sal ly wasalam khusifa, waa la madoobay, calaa cahdi rasul lah sal alay wasalam, rasuulka zamankiisii, waqtigiisii, fii xayaatihi, waqti nololeedkiisii. Haa, dhowr iyo toban jeer ayay dhacday madoobaashadaa ee maaragtay zamanka, laakiin meeshuu marka ee Madiine iyo nabigu uu ku noolaa maaragtay hal mar ayaa la sheegay. Culimo qaar maaragtay saddex iyo gaaraysaa, laakiin halumaloba. Fa bacatha, uu diray, munaadiyan, munaadi buu diray, mid oo naadiyo oo dadka u yeeray jidadka iyo suuqyaha iyo ogeysiiyo dadka iclaamiyo, kaasoo yunaadii naadiyo: asalaata aljaamica, asalaata aljaamica, uxdur asalaata aljaamica. Laakiin maanta taraawiixda iyo maxaa u iraaye meelaha ayada ciidaha iyo markii ciida la tukan iyo markii taraawiixda la tukan iyo maanta asalaatu jaamica mayna ku soo aroorin. In loo isticmaalo waa khalad weeye, waa wax bidcaa weeye, marka in laga fogaado weeye. Faijtamicuu, soo kulma. Wataqadama, uu hormaray, uu ishortaagay. Fakabara, uu takbiirsaday. Wa sallaa, uu tujiyey dadkii, arbaca rakacaat, arbaca rukuucaatin, afar rukuucood, fii ragcatayni, oo laba ragcadood ku soo gororsanayo ku kooban, iyo wa arbaca sajdaat, afar sujuudood. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanaya: waaxid, wujuudu waa lee khusuufu shams, qoraxda madoobaashadeeda joogitaankeeda, jiritaankeeda inay jirtay, calaa cahdi rasuullah, rasuulka Ilaahay xilligiisii, noloshiisii, waqtigiisii. Ithneen, istixbaabu salaati baa lee cinda alkhusuufi, madoobaashada iyo mugdiyoobid markay dhacdo sunanimadeeda waa lee iyo ibaaxadeeda, banaanaashada salaad in la tukado. Wa nuqila Nawawi waa lee, Nawawi waxaa laga soo guuray alijmaaca waa lee calaa annaha sunnatu, inay sunna tahay. Thalaatha, mashruuciyatu lijtimaaci, in maarata loo kulmo laisugu yimaado banaanaashadeeda waa leedahay, lahaa ayada, liajli baa tadaruc iyo waducaa, tadaruc iyo duco in lala yimaado daraaddeed, iyo walbadaaratu, in loo degdego, iyo walmubaadaratu, in loo degdego, bitoobati, tooba, iyo walistikfaari, istikfaar, lianna sababa dalika waa adunuub, waxa madoobaashadii iyo mugdigaa keenaya waa dembiga la galay, dunuubta la galay weeyaan. Marka inuu Ilaahay dunuubta addoomihiisa uu ka dulqaado ayaa salaada iyo ducada iyo istikfaarta iyo toobakeen iyo sadaqaadka iyo addoommo la xoreeyo waa in loo degdegaa oo loo dhaqsadaa weeyaan. Raabic, arbaca, annahu laysa lahaa aadaanu, aadaan ma laha, wa inamaa yunaadaa lahaa waa leedahay asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica ayaa la odhanayaa oo lasu ogeysiinaya, aadaankeedu waa kaa weeyaan. Khamsa, ana salaata alkusuufi arbacu rakacaat, arbacu rukuucaatin, afar rukuucood bay leedahay, waa laba rakcadood, iyo arbacu sajdaatin, laba rakcadood oo afar rukuucood leh. Maanta rakcadiiba laba rukuuc bay leedahay, iyo wa arbacu sajdaatin, iyo afar sujuudood, rakcadiiba laba sujuudood bay leedahay. Wayaati waa lee tafsiilu dalika waa lee iyo wa kayfiyatu in sha Allahu tacaala wuu noo imaanaya. Alxadiidu araabic wa arbacuuna bacda almia, xadiidka 44aad markii 200 lasoo afjaray. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyay, Cuqba ibnu Caamir Alansaariyi radia Allahu canhu, qaala wuxuu ihi Abi Mascuud Cuqba ibnu Caamir: Qaala rasuulku wuxuu sal Alla alayh wasalam: ina shamsa, qoraxda ceedceedda, iyo walqamara, bisha dayaxa, aayataani, waa laba mucjiso, waa laba dhoolatus, waa laba dignin, laba calaamadood weeyaan oo min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa koonigaa ka mid. Maaragtay laba aayadood, laba calaamadood, laba dhoolatus, laba baaq weeyaan. Yukhawifu Allahu, Ilaahay wuxuu ku cabsi gelinayaa, bihimaa, aayaadka ama labadaa aayadood oo khusuufkii iyo kusuufkii ah, cibaadow, addoomihiisu ayuu ku baqdingelinayaa oo ku cabsigelinayaa inay waxay ku jiraan iyo baddan iyo howlahaney ee ka gaabsadaan oo ka jeestaan oo ay ka istaagaan oo Ilaahay toobadiisa iyo taqwadiisa iyo wixii uu amray iyo wixii uu ka reebay inay u laabtaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, u tooba keenaan, istikfaarta badiyaan, allabariga badiyaan, addoommaha xoreeyaan, madaalimtii iyo wixii u dhexeeya ee maaragtay isu celiyaan oo alla loo laabto daraaddeed. Wa inamaa uu adduunyada sida qoraxdaa iyo dayaxa aad aragteen nuurkuu uga tagahayo oo zam looga siiyey, unbaa noloshaa dhan iyo adduunyadaa iyo cirkaa iyo dhulka hal maalin ayaa maaragtay waxaa weligood soo jiri laga dhigayaa oo la laalaabaya, maro la laalaabay camal ayaa laga dhigahayaa. Marka maaragtay tan waa calaamadaha ka soo horreeya oo naloo ku digahaya weeyaan, kuwii waana qaadanayo oo wixii haddii aanu nahay waana loo ku baaqayaa wey. Wa inahumaa, qoraxdii iyo dayaxii, khusuufkii iyo kusuufkii, inahumaa, qoraxdii iyo dayaxu, laa yankasifaani, uma mugdiyoobaan, uma gudcuroobaan, uma madoobaadaan, limowti axadin maaragtay oo min annaas, qof dadka ka mid oo dhintay, maaragtay amaa madax ha ahaada, amaa sheekh ha ahaado, amaa maaragtay owliye ha ahaado, amaa qof ganacsato oo taajir ha ahaado, amaa qof boqor ha ahaado, magac ha lahaado, wuxuu doono ha ahaado, dhimashadiisa daraaddeed maaragtay qoraxdiiyo dayaxu ma u madoobaadaan. Walaa lixayaatihi, nuurka ee nuurahayaanna maaragtay qofka asaga ah sababtiisa, nabi ahaaya, malag ahaaya, rasuul ahaale, sheekh ahaaya, owliya sheegaya, taajir ahaaya, wuxuu doono, maalqabeen, wuxuu doono ha ahaado, boqor iyo malag, maaragtay melig ahaaya, madaxweyne ahaaya, wuxuu doono ha ahaade, sababtiisana maaragtay uma nuureyso oo xayi uma noqonayaan, dayax iyo qoraxda uma nuurahayaan maaragtay oo nuurkooda u joogi mahaya, dhimashadiisana nuurku ugama tegi hayo. Waa maaragtay xikmadda ku jirta waa naloo sheego addoomaha annagaa naloo ku digoo nala ku cabsiinaya, waa aayaad oo Ilaahay aayaadihiis ka mid a weeyaan. Walaa lixayaatihi, axad noloshiisana u nuuri mahayaan maaragtay ama u madoobaan mahayaan, axad dhintayna uma mugdiyoobahayaan oo maaragtay nuurkii ugama tegi haya. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan arrimaha ayaga qoraxda iyo dayaxa oo mugdiyoobay, minhumaa, qoraxda iyo dayaxii aad ku aragtaan, shay-an, shay oo madoobaashadii ah, fasalluu, tukada oo maaragtay salaatu lkhusuuf ama salaatu kusuuf tukada, wadcuu, Ilaahay barya, baryada Ilaahayna ku dadaala, xataa yankashifa maa bikum, waxaa idinku habsaday oo nuur la'aan tahay, iftiin la'aan tahay, ilamaa uu meesha ka baxa oo nuurkii uu soo laabto. Salaadii ha joojinina ee salaada wada iyo ducada iyo allabariga. Maa yuukhadu min alxadiid: mashruuciyatu salaati waadducaa'i cinda alkhusuufi waalkhusuufi rujuucan ila Allah. Mashruuciyatu salaad, salaada bannaanaashadeeda weeyaan, iyo waducaa'i, ducada bannaanaashadeeda, cinda alkhusuufi waalkhusuufi, qoraxdu markay madoobaad iyo dayaxu markuu madoobaado, Ilaahayna la barya, salaadana maad in la tukada inaa wax sharci oo caadiya dhaqan ay ahayn oo Ilaahay uu jideeyey, daawadeeda lagu daaweynhaya weeyaan. Waa rujuucan ilallah, inuu Ilaahay loo laabanayo, loo tooba keenaya. Ithneen, ana intihaa'a salaati baa lee, salaada dhammaashadeeda iyo joojinteedu, yakuunu, wuxuu ahaanayaa oo ku xidhay oo salaada lagu joojinaya, lagu istaajinaya, bitajallii, mugdiyaa iyo daboolkaasaana markuu ka feedmo oo ka qaadmo ayaa salaadii la joojinayaa. Fa in intahada, hadday intihoodna oo maaragtay ee salaadii qabla maa leen an tajallii, intay maaragtay eena qoraxdii nuurin, tadarrucu, Ilaahay ba u tadaruchayaan, wadacuu, Ilaahay bay baryahayaan, xataa yazuula, ilamaa uu ka zuulo, uu ka tirtirmo, uu ka feedmo, daalika, mugdiga. Fa inahu lam yarid, ma soo aroorin, fii icaadatihaa baa lee shay-un. Daahiru xadiid Halaatha daahiru alxadiid annahum ayagu yusalluuna maaragtay way tukanhayaan, walow saadafa waa leedahay waqtu nahyi waa leedahay, wahuwa saxiixu. Waqtigii salaad in la tukado la reebay oo karaahiyada aheyd cinda alistiwaa oo kaleet iyo qoraxdu markay sii dhacaysa iyo markay soo baxaysa iyo oo gaalada iyo kuwa caabuday ee u sujuudayaan ballaha ka dhigee, waa la tukanhayaa. Haddii xilligaa xataa ay ku soo toosto waa la tukanaya. Alxadiidu 145, xadiidka waa leedahay 145aad. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: khasafat ishamsu, qoraxdii baad madoobaatay, calaa cahdi rasuulilah, rasuulka Ilaahay xilliga nololeedkiisii, xayaatadiisii ayay qoraxdu madoobaatay, sala Allahu calayh wasalam. Faqaama, uu sara kacay, uu qotonsaday, uu istaagay. Fasallaa, uu tukaday rasuul sal alay wasalam binnaasi. Fasallaa, uu tujiyey, salaad buu tujiyey rasuullah sal alay wasalam binnaasi, dadkii. Fa ataala, uu dheereeyey, alqiyaama, taagnidii wuu dheereeyey oo maaragtay Suuratu Baqaro ayuu bilaabay, maaragtay taagnidii buu ku dheeraaday. Fa ataala, uu dheereeyey, alqiyaama, taagnidii. Uma rakaca, uu rukuucay. Fa ataala, uu dheereeyey, alrukuuca, rukuucdiina uu dheereeyey oo qadaro Suuratu Ancaam iyo Alcimriya laga akhriyo camal ayuu rukuucsanaa. Ilaa khushuuc iyo wixii iyo waa in lala yimaado. Fa ataala rukuuca, rukuucdiina uu ku dheeraaday, uu ku fogaaday, uu ku dheeraaday, uu ku daahay. Uma qaama, uu istaagay, rukuucdii uu ka istaagay. Fa ataala alqiyaama, qiyaamkiibuu maaragtay ayuu dheereeyey. Wa huwa duuna qiyaami alawal, qiyaamkii koobaad, taagnidii koobaad taagni oo ka gaaban oo qadar oo Suuratu maad Alcimriya, Suuratu Ancaam iyo lagu akhriyo oo lagu dhammeeya qadarkeedu qiyaamkii labaad ayuu istaagay. Markuu rukuucdii koobaad, rakcaddii koobaad rukuucdeedii uu ka toosay oo samica Allahu liman xamida uu yidhi, ka bacdi haddana meeshii sujuud laga rabay sujuud ma aadine, wuxuu la yimaaday haddana qiraa'aad. Faatixadii wuu bilaabay, suurado dhaadheer buu haddana iyuu bilaabay. Ilaa waa anagii libe maaragtay laba rukuucood bay leedahay halkii rakacadba, maaragtay laba jeer baa la rukuuci iyo laba qiyaam. Uma qaama, uu istaagay. Fa ataala, uu dheereeyay, alqiyaama, taagnidii. Wa huwa, taagnida labaad, duuna qiyaami alawal, qiyaamkii koowaad uu ka yarya, uu ka gaabaya, uu ka hooseeya. Uma rakaca, uu rukuucay. Fa ataala, uu dheereeyey, alrukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Waa qiyaamkii labaad rukuucdiisii weeya. Wa huwa, rukuuca labaad, duuna rukuuci alawal, rukuucii koowaad uu ka gaabaya, uu ka hooseeya, uu ka yaryahay. Uma sajada, uu sujuuday. Markaa ka bacdi buu sujuuday. Fa ataala, uu dheereeyey, asujuuda, sujuuddii buu dheereeyey oo ku daahay. Uma facala, uu sameeyey, uu suubiyey, fii rakcati aluulaa, fii rakcati alukhraa, rakcadii labaadna simaadni mithla maa facala fii rakcati aluulaa, rakcadii koobaad sidii uu u tukaday iyo wixii uu ku sameeyey oo kaleeto iyo suu ugu daayhayay ayuu rakcaddii labaadna ayuu falay oo ayuu ku sameeyey rakcaddii labaadna. Waa laba ragcadood oo laba rukuucood iyo laba qiyaam leh. Uma insarafa waa leedahay, wuu salaamu noqsaday, qibladii uu ka soo jeestay, wuu salaamu noqsaday, salaadii uu ka baxay. Walxaal qad injallat ishamsu, qoraxdii ee nuurtay oo nuurkii u soo ceshoomay oo nuurkii u soo laabtay. Fa khataba annaasa, dadkiibuu u khudba akhriyey oo khudba u jeediyey. Faxamida Allaha awala, markoor Ilaahay buu ku xamdiyey oo mugdiyan iyo nuurkii iyo Ilaahay uu u soo celiyey. Faxamid Allah, Ilaahay buu ku shukriyey oo ku xamdiyey. Wa athnaa, uu ammaanay, calayhi, cala Allahi, Ilaahayna uu ammaanay, maantay uu ammaanay, wuxuu ehel u yahay iyo wuxuu u qalmo ayuu ku ammaanay oo xaqu u leeyahay Alle. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina shamsa, qoraxdu, iyo walqamara, dayaxu, aayataani, laba mucjiso wey, laba calaamadood wey oo min aayaatillahi, Ilaahay aayaadkiisa iyo dhoola tuskiisa iyo cabsigelintiisa iyo ku cibro qaadashadeeda, inaanu ku cibro qaadano, inaanu ku waana qaadano, inaanu ku baraarugno hurdada iyo hilmaanka, inaanu aan ka toosno, adduunyada iyo hawada iyo wixiga inaanu ka soo gaabsano oo ka soo jeesano, wixiina loo abuuray inaanu soo jeesano daraaddeed iyo xasuusin iyo baraarujin iyo dhoola tus ayaa loo sameeyey. Laa tankasifaani, Ma u madoobaadaan dayax iyo qoraxdu limowti axadin, qof geeridiisa darteed, walaa lixayaatii, noloshiisana uma nuuraan, dhimashadiisana uma dhintaan oo uma mugdiyoobaan. Ee fa idaa ra'aytum, goortaad aragtaan, daalika, madoobaashadaas, fadcu llaha, alla barya, wakabiruu, alla u takbiirsada, alla weyneeya, wasalluu, waa leedahay salaadan khusuufkana tukada oo maaragtay aadna soo sheegna, soo sharaxnay, watasadaquu, sadaqana la baxa, addoommadana xoreeya. Uma qaala nabigu wuxuu le: yaa ummata Muxamed, Muxamed ummadiisiiyey, yaa ummadii Nabi Maxamed ajiibtay dacwadiisa oo raacday oo rumaysay, wallaahi waan ku dhaartee, maa min axadin, axad ma jiro, qof ma jira, aqyaru, ka jalas badan, ka hinaasid badan, ka maseer badan ma jiro, min Allaahi, axad Ilaahay ka maseer badan ma jira. Siduu Ilaahay u maseerayo u hinaasaya, maaragtay, axad u maseeraya ma jiro, subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu, Ilaahay nasahnaayo hufanaantiisa, weynaantiisa, dahirnaantiisa. Muxuu ka maseerahayaa Alle? Min an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisu inuu zinaysto, ow tazni, inay zinaysato, amatahu, addoonkiisu inay zinaysato. Maaragtaye, axad Ilaahay uga maseer badan see addoonkan u zinaysta ama addoonkan u zinaysatay daraaddeed buu Ilaahay u maseerahayaa, yuu u maseerahayaa. Yaa ummata Muxamed, Maxamed ummadiisow, wallaahi waan ku dhaartee, low taclamuuna, haddaad garan lahaydeen, haddaad yaqiinin lahaydeen, haddaad ogaan lahaydeen, ma ogidiina, ma garanaysiine, maa aclamu, anugu waxaan ogsoon oo aan garanayo, low daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, qosolka waad yareen lahaydeen, wax yar baad qosli lahaydeen, dhaqdhaqna waad yareen lahaydeen, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kathiiran, wax badan. Yaa inaad ooydaan ayaa iyaa maaragtay iyaa sabab idin iyaa muteysan lahaydeen oo istaahili lahaydeen. Maaragtay, qosolkana waad yareen lahaydeen. Ilaahay waa kan uu leeyahay: fayadxakuu qaliila wayabkuu kathiiran jazaan bimaa kaanuu yaksibuun. Ilaahay waa kan uu leeyahay, wax yar ha qosleen, wax badan bay cadaabka iyo maaragtay qiyaamaha ooyi doonaan. Waxaana loogu abaalgudahayaa waxay adduunyada ku kasbadeen. Aljazaau min jinsi alcamal kamaa tadiinu tudaanu weeyaan, yaa looga abaaldhigahayaa. Marka Ilaahay maseerkiisa, Ilaahay inuu maseerhaya waa sifatu oo min sifaatillaahi, waa calaamado, waa astaamo, waa sifooyin Ilaahay maaragtay uu leeyahay weeyaan. Laakiin maseerkiisu kaanagan oo kaleetna iyo waxyaalahan ka maseerayna iyo waxa maseerka nagu kicinaya iyo waxa aan ka maseerayna, maseerkiisu maseerka nagan oo kale ma aha. Maaragtay, mid inaan maaragtay ogaano oo barbaarno oo aan dabagalno naloo ka baahanya ma aha, aan u baahanne ma aha. Daahirka iyo wixigaas inaan sideeda ku rumeyno ayaa waajib nagu ah. In la ta'wiiliyo oo macno kale iyo fasir kale Ilaahay maseer in lagu sheego waa mustaxiil eh. Maaragtay, uu caroodaa iyo uu cadaabaa iyo kanuu sameeyaa iyo inaan ku ta'wiilino, aan u leexinno oo aan ku fasirno wax jira ma waa wax bidca iyo wax quuraafi ah weeye, iyo caqiido xumo wax ay keenaysa weeyaan, iyo faham xumo diinta loo qabo. Waa inaa daahirkeeda maaragtay tabaaraka aladii biyadihi lmulku, biyadi baa la yidhi, Ilaahay gacantiisa sideedaa ku dulmar. Sideeda Ilaahay hadduu weji sheegtay, hadduu gacan sheegtay, hadduu maseer sheegtay, sideedaa maaragtay daahirkeedaa ku dulmar. Waxba ta'wiil iyo qalbigaaga iyo maskaxdaada midna waxba yeena geli, si kalena iyo waswaas iyo shaytaan iyo naf yeena ku waswaasini. Daahirkeedaa sideedaa ku rume, sideedaa ku dulmar. Asagaa sheegtay maaragtay nabiguna wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeyaan, waa wixii loo waxyooday weeyaan, wax jeebkiisa iyo wixigiisa nabigu uu ka keensaday maaha. Marka waxaa leeyahay xadiidkadaasi fasira wuxuu leeyahay maseerka Ilaahay waxa weeyaan waa inaa wixii Ilaahay maxaa uraaye uu naga xarimay inaanu banaysanno weeyaan, oo aan banaysanno oo maaragtay aan ka joogi wayno oo aanu sameyno wax kasta wixii Ilaahay qur-aan iyo axaadiista noogu caddeeyey iyo waxaa naloo ka digin oo naloo cadeyni ma laha eh, oo aan u bareero oo aanu sameyno annaga oo og oo maqleyno oo arkeyno oo naloo sheegahayo, taa weeyaan. Taa markay imaadana dee qofka hadduu ka tooba keeni waayo, dee ciqaab iyo cadaab uu ka dambeynaya hadduu qofku sidaa ku dhinto.
Wanacuudu billahi weeyaan min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina weeyaan. Wa fii lafdin, qosolka faraha badanna maade xadiis baa adixku lkathiiru yumiitu lqalb, qalbiguu dilayaa, iimaankuu nusqaaminayaa. Qosolka iyo farxadda faraha badan iyo dhaqdhaq iyo qosolka faraha badan ee maaragtay iimaan iyo qofka maaragtay wixigiisa ayuu wax u dhimayaa. Ilkaha inuu caddeeyo oo uu muusoodo, ismaayil uu sameeyo, uu dhoolal caddeeyo, ilkaha caddeeyo mooyaa, dhaqdhaqda iyo wixiaas ma la ogolo. Wa fii lafsin fastakmala waale arbaca rakacaatin, wuxuu dhammaystiray arbaca rakacaat ee arbaca rukuucaatin, afar rukuucood, iyo wa arbaca sajdaatin, iyo afar sujuudood ayuu nabigu la yimaaday. Dee afarta rukuucood waa uu laba rakcadood, rakcadiiba laba rukuuc leh maade. Dee labada rakcadoodna waa la ogyahay inay laba sujuudood ay leeyihiin. Kayfiyadaa iyo qaabka ayuu nabigu u salaaday oo iyuu u tukaday, qaabkaasu maaragtay ayuu u tukaday, oo qaabka wey qaabka mashruuca oo la jideeyey dadka inay u tukadaan markay arrimahaas oo kale ee la kulmaan oo ay dhacaan. Maa yuukhadu min alxadiid: waaxid, wujuubu khusuufi shamsi, qoraxda inay madoobaanayso waajibnimadeeda calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay maaragtay zamankiisa sal allau aleyh wasalam. Ithnain, mashruuciyatu salaati, salaada banaanaashadeeda. Waljumhuuru ale calaa annaha sunnatu mu'akada, waa sunno la adkeeyey leeyihiin. Halaatha, alityaanu bisalaati waale calaa wasfi lmadkuuri, salaad in loo tukado oo loola yimaado qaabka naloo sheegay oo nabigu uu noo caddeeyey oo uu u sameeyey fii hada alxadiid, xadiidka naloo ku sifeeyey oo naloo ku tilmaamay. Waqad fasalnaa, waanu kala dhigdhignay, bisharxi waa leene ayaanu ku kala dhignay. Arbaca, mashruuciyatu tatwiil, in la dheereeyo maaragtay oo lagu daaho maaragtay banaanaashadeeda, biqiyaamiha, taagnideeda, iyo wa rukuuciha, rukuucdeeda lagu dheeraani, iyo qiyaamkeeda, iyo wa sujuudiha, sujuuddeeda. Khamsa, koobnu waa lee kullu rakcad, rakcad kasta waa inay ahaataa aqala tii ka gaaban oo ka yar min alatii qablaha, tii ka horreysay. Dafcan baadeede ayad oo la reebayo lidajari waale iyo wasa'aamadi baale, dadku inay xanaaqaan ee dhibsadaan iyo inay daalaan daraaddeed laga hortagay. Sita, an yakuuna ibtidaa'u waqtu salaad waa inuu ahaada min alkusuufi, madoobaashada laga bilaabo, iyo wa intihaauha, salaada dhammaashadeeduna bitajallii, markay nuurto wey. Sabca, mashruuciyatu waalee khudba, khudbada banaanaashadeeda, idaa dacat alxaajat ilayhaa, haddee duruufta iyo dantu ee keento waa in lala yimaado khudbe iyo wacdi. Thamaaniya, ibtidaau khudba, khudbadu waa inay bilaabataa bixamdi illaahi, waa in lagu bilaabo Ilaahay xamdigiisa, iyo watanaahi caleyhi, ammaan Ilaahay la ammaanay, liannahu min aladaabi, adaabtay ka mid tahay. Tisca, bayaanu ana ashamsa waalqamara waana min aayaati illaahi, caddeynna loo caddeeyey qorax iyo dayaxu aayaad Ilaahay inay ka mid yihiin, alkowniyati oo kowniga, adaalat calaa qudrati Ilaahay, awooddiisa kutusina, iyo wa xikmatihi ha weeyaan. Alxadiisu saadis wa arbacuuna bacda almia, xadiiska 146aad. Can Abi Muusa Ashcariy radia allahu canhu, Cabdullaahi bnu Qays Abu Muusa, qaala wuxuu yihi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa zamaani rasul, rasuulka Ilaahay xilligiisii, waqti nololeedkiisii, xayaatadiisii, sal allahu aleyh wasalam. Faqaama, wuu istaagay nabigu, fasiican, asaga oo sasan oo argagaxsan oo cabsi weyn iyo argagax ka muuqdo ayuu istaagay. Yakshaa, asaga oo ka baqayo oo ka cabsi qaba, an takuuna saacad, madoobaashada inay tahay maalintii adduunyada ugu dambeysay oo maantaba ee ugu dambeyso oo adduunyada oo dhan laalaalaabayo, qiyaamihii uu dhacayo oo la tirtirahayo, asagoo ka cabsi qabo oo uga cabsi qabo ummadda ayadoona si fiican wixii loo abuuray iyo daacadii iyo cibaadadii iyo tawxiidkii aanan u fahmin, ee maaragtay islaamnimo ayna kow ka joogin, oo ummaddii loo soo diray 99% ee gaala yihiin ama 100% la dhihi karo, inay maaragtay qiyaamihii uu ku dhaca oo sidaa cadaab ay ku galaan ay ku halaagsamaan. Ilaa nabigu ra'uuf raxiim uu ahaaye ayuu ka welwelahay oo ka baqaaye. Wuxuu saa uga cabsanaya oo ugu waxeenayo ayada oo maaragtay dadkii ay diyaaraheen. Khasafat ishamsu. Can Abi Muusa radia allahu canhu, Abaa Muusa Ashcariy, qaala wuxuu hi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, mugdiyowday.
Calaa zamaani rasuulka Ilahi zamankiisa sal alay wasalam. Faqaama, uu istaagay nabigu, fazican, isagoo argagaxsan, yaqshaa, ka cabsanaya, an takuuna saacatu, saacaddiiba inay diyaar tahay oo saacaddii ay timid, xaadir ee tahay. Xataa intii uu argagaxsanaa oo cabsanaya, ataa, uu kaga carara oo uu ka yimaada almasjida, masaajidka. Ilaa dhib iyo wuxuu markuu dhaca waa inay ahaata meesha loo cararaya beedkii Ilaahay ee Ilaahay loogu dhowaanaye oo beedkii Ilaahay. Xataa ataa almasjida, ilamaa masaajidka uu yimaado. Faqaama waa leedahay, markaasuu istaagay, fasallaa, uu tukaday, biatwali alqiyaami, taagnitii ugu dheereed ayuu dadkii tujiyey. Fasallaa, wuu tukaday. Faqaama, uu istaagay, fasallaa, uu tukaday, biatwali alqiyaami, taagnitii ugu dheereed, iyo wa rukuuci, rukuuctii ugu dheereed, iyo wa sujuudi, sujuudtii ugu dheereed ayuu tukaday. Maa ra'aytu, maan arag buuri Abuu Muusa, yafcalu, isaga oo suubinaya oo falhaya, fii salaati, salaad, qadu, weligay, sidaa uu salaadaa ugu dheeraaday oo ugu xeel dheeraaday oo waqti dheer uu u geliyey, salaad uu u geliyey, weligay ima soo marin buu yidhi, ima ay soo marin buu yidhi. Faqaama, wuu istaagay, fasallaa, wuu tukaday, biatwali alqiyaami, taagnitii ugu dheereed uu ku tukaday, iyo wa rukuuci, rukuuctii ugu dheereed uu rukuucay, iyo wa sujuudi, sujuudtii ugu dheereed. Maa ra'aytu, maan arkin buuri Abuu Muusa, hu oo rasuulka sal alay wasalam yafcalu, si oo suubinaya oo falhaya, fii salaati, salaad, qadu, weligay, sida salaadan uu ugu dheeraaday. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina haadihi alaayaati, aayaadkan, allatii taasoo yursilaha Allahu, Ilaahay uu soo diray, tacaalaa kor ahaaye, ummadiisa, makhluuqiisa, koonkan uu u soo diray, laa takuunu, uma ahaato, limowti axadin, qof dhimashadiisa. Maxaa loogu celcelinayaa xadiidkan isaga ah? Walaa lixayaatii, noloshiisa daraaddeedna uma nuuraan ama uma dhintaan, mugdi uma noqdaan. Walaakina Allaha, Ilaahay sababtuu u keenay, yursilaha Allah, yursilahaa, uu u soo diray, yukhawifu bihaa, Ilaahay wuxuu ku cabsigelinayaa, ugu digahayaa, waani iyo cibro qaadashiya wixii Ilaahay u noqota uu ugu talagalay, cibaadahu, addoomihiisa. Fa idaa goortii ra'aytum, aad aragtaan, minhaa, madoobaashadaa, shay-an shay, fafzacuu, argagaxa, ilaa dikrillaahi, dikriga Ilaahay u argagaxa, wa ducaa'ihi, ducadiisa u argagaxa, wa istikfaarihi, istikfaartiisa iyo dembi dhaafkiisa u argagaxa. Haa, u argagaxa. Sababta loogu celcelinaya oo xadiidka loogu soo celcelinaya, dhowr xadiis loogu soo celceliyay, aakhirka inta dambe oo qof dhimashadiisa iyo noloshiisa uma madoobaadaan, uma dhintaan, uu u yiri maalintii maanta qoraxdu ee madoobaadna iyo waxaa kulmay ee nabigeenna wiilkiisii Ibraahim ahaa geeridiisa. Haa, asagoo meedkiisii la dugay, maalintii uu dhintay oo uu meedka uu ahaa oo sidaa uu u nafbaxay, ayay qoraxdii miyay madoobaadnay oo zam ee tiro oo nuurkii uu ka tagay oo habeen oo kale maalintii isu bedeshay. Markaasaa waxaa Allah ma garanaysaa sababtii qoraxda u madoobaadnay? Waxay u taxsiyanaysaa oo u ooyeysaa ee la murugsan tahay ee wiilkii rasuulka geeridiisa weeyaan. Tii baa la isdhex qaasiyey, tii uu marka nabigu ka hortegayaa oo Ilaahayna uu yiri maaragtay ummadda u sheeg yee caqiidadoodii iyo shirki iyo ileetaa waa gaalnimo iyo shirkinimay keenaysaa e maaragtay ee maxaa ku idhaayay ee joojiya ku dheh. Qul hal nunabiukum, Ilaahay waa kanuu leeyahy, qul hal nunabiukum bilaksariina acmaala aladiina dalla sacyahum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbi waliqaa'i faxabida alacmaal falaa nuqiim lahum yowma alqiyaamati wasna dalika jazaahum bima Ilaahay uu leeyahay. Ee maaragtay arrinta ayada wax maaragtay waxay moodahayaan ee maxaa uraay wax wanaajiya ee wax qaymeeya, wax xishmeeya, wax maamuusa ee maaragtay markaasuu camalkoodii iyo waxoodii oo dhan habaa'a mansuuran uu noqonaya oo shirki iyo bidca iyo wixi ayuu maaragtay waxay leeyahay qiyaamada wax miisaan oo ay helahayaan oo ajir oo ay helahayaan Ilaahay agtiisa ma jirto. Dad badan baa marka waxaa aaminsan, waaba annagoo Etoobiya joogno ayaa dayaxa habeen madoobaaday. Markaasaa waxaa subaxii markuu waagu baryeyna yaa waxaa yidhi, ma ogtihiin hee waxaa maanta xalay waxaa la dilay boqorkii maaragtay ee Etoobiya Xili Silaase la oran jiray ayaa la dilay, ma og Allah. Markaasaa waxaa niri Allah ile dayaxu wuxuu u madoobaaday boqorkaa wixigiisa. Ilaa dad iska cawaam oo iska jaahiliin oo cilmi iyo aqoon iyo waxba aan ka dhisneen oo waxba ahayn baanu ahayn.
Ciyaal iyay dadku iska ahaaye, annagana ciyaal baaba markaa iska aheen. Dadka waaweyn unbaa waxay yidhahdaan unbaan annaguna iska iyaan ka daba dhihaynaa, maaragtay, dameerdhaa raacdi weeyaan, waa ina ku garaalo weeyaan. Marka waa waxay hadda dadku maaragtay ee sameynhayaan, wax kastoo ay sameynhayaan, maaragtay, waa waxay maaragtay dadkii hore oo ka horreeyey ee maaragtay ama culimo ha sheegteen ama caami iyo waalid iyo odayaal iyo wixii ha ahaadeen ee maaragtay ee arki jireen unbay maaragtay diin iyo dhaqan iyo wax wanaagsan iyo ay u arkaan ay ka daba sameynayaan. Wayba kuma maahan, waxay leeyahay caado laga dhagay caro Ilaahay bay leedahay, caado laga dhagay rido Ilaahay bay leedahay, caro Ilaahay ma laha. Ee maaragtay caado laga tagay ee caado lala yimaaday oo maaragtay kitaabka iyo sunnada aan waafaqsaneen oo khilaafsan oo lala yimaadaa caro Ilaahay leh. Caado laga tagay oo kitaabka iyo sunnada la raacaa rido Ilaahay leh. Caado lala yimaaday oo kitaabka iyo sunnada ee aan waafaqsaneen baa caro Ilaahay leh. Markaas ayaguna waxay leeyahay caado laga tagay caro Ilaahay bay leedahay, see caado looga tagayaa? Wa inaa wajadnaa aabaa'ana weeyaan. Wa idaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah wa ila rasuuli qaaluu bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduuna. Waa Ilaahay waa kan uu leeyahay, waa kan Ilaahay uu leeyahay maanta aabbayaalkoodii wixigood haddeena caqli iyo waxba eena lahayn, maanta maxaa ku iraaye seebay u raacahayaan maaragtay? Laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduuna. Ilaahay waa kan uu leeyahay. Inaa wajadnaa aabaa'ana looma baahnee, faruduu ila Allahi warasuulihi waa loo baahay. Kitaabka iyo sunnada in loo laabto maaragtay iyaa loo baahanya mooyaane. Maxay caadadu ahaan jirtay dadkii hore? Maxaa caadiya dhaqan u ahaa? Maxay samayn jireen arrimahan oo kale markay dhacaan? Intee u cadayn jireen? Owliya Allahi adeeg iyo Nabi Maxamedow noo soo gurmi iyo ayey Faatimi iyo abbaay Faatimi iyo ha loo yeedhi iyo halaisku soo baxa iyo qubuuraha iyo owliyada iyo ziyaarda iyo hala xusi iyo miyaa? Waxa waa dhaqan jaahili iyo maaragtay caqiido xumo weeyaan iyo suu'u tafahum weeyaan. Waxaa marka in la maaragtay laga ilbaxo oo laga tooba keeno oo kuwii samayn jiray inay dambi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo ayaa loo baahan yahay. In weli lasii heesto oo lagu sii dheganaado ma. Baabul istisqaa'i, roobdoon iimukana ayuu maaragtay markii abaartu ee dhacdo, ceelashu ee guraan, webiyaalku ee guraan, xoolihii ee dhammaadaan, dhulkii uu qallalo, engego, kuleel iyo wixii iyo biyo la'aan iyo rafaad dhibaata ee dhacdo, roobkii uu soo daaho ee maaragtay Ilaahay roob la weydiisto, roobdoon la sameeyo, waraab dalab kaasaga weeyaan. Alxadiisu saabic wa arbacuuna bacda almia, xadiiska 147aad. Can Cabdillaahi ibni Caasim Almaazaniy qaala wuxuu leey kharaja nabiyu, nabigaa baxay, sala Allahu calayh wasalam, nabigaa baxay ee maaragtay guryaha iyo xaafadda ka soo baxay, yastasqii, asaga oo waraab doonahaya, cabitaan dalbanhayo, waraab dalbahayo, waraab doon ah, roob doon ah, yastasqii, asaga oo roob doonhaya. Fatawajaha waa leeyahay ila alqibla, qiblada xaggeedu u jeestay, yadcuu, asagoo Ilaahay baryahayo. Ilaa qofku markuu Ilaahay baryahayo waa inuu wejigiisa xagga qiblada uu jeediyaa oo xagga Kacbada oo qiblada ee salaadnaba loo tukado. Ilaa maarata ila salaadna waa luuqa ahaan adducaa weeyaan, waa duca weeye. Markaa faatixada la akhriyay, iyaaka nacbudu, Ilahu adaan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciinu, adaan gargaar iyo kaalmi iyo wax kastoo aan u baahanay adaan kaa codsanayna, adaan kaa rabna, adaan kaa doonayna, cid kale maaha oo na siinaysa ma jirto. Marka waa leedahay waa markaad Ilaahay baryaysidna qiblada maaragtay inaad u jeesatid weeye xaggeeda. Can Cabdillaahi ibni Caasim radia Allahu canhu Almaazaniy qaala Cabdullahi ibni Caasim kharaja, wuxuu yihi kharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sal alla alay wasalam, guryaha iyo xaafadaha ka soo baxay, yastasqi, asagoo roob doonaya. Fatawajaha ila alqibla, qiblada xaggeedu u jeestay, yadcuu, asaga oo maaragtay roob doonahayo oo waraab dalbahayo, roob doona. Waxawala uu wareejiyey maaragtay ridaa'ahu, go-iisii garbaha u saaraa ayuu kala wareejiyey. Xaggii hoos jiray oo jirkiisa ku dheganaa ayuu sara soo mariyey, dhankii midigta jiray ayuu bidix u soo wareejiyey, faraqii dhinaca bidaxda jirayna midig buu u soo wareejiyey. Abaartan iyo culeyskan iyo roob la'aantan iyo biyo la'aantan iyo qalleelkan inuu Ilaahay sidaa go-a uu u bedelay, Ilaahay uu u bedelo cagaar iyo doog iyo biyo iyo xareed uu ugu bedelay, saadaal uu saadaalinaya tafaa'ulkeeda daraaddeeda u sameeyey. Waxawala uu wareejiyey ridaahu, Go-iisii garbaa u saara. Tuma sallaa, markaasuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, laba ragcadood. Maxaa yeele khudbada iyaa ka horeyso, siday salaada jumcadaba markii roobdoonka khudbadaa marka hore la akhriyaa, ducadaa la badiyaa, iyo toobakeenka iyo istikfaarka iyo allabariga iyo sadaqaadka iyo addoomma xureenta iyo allabariga iyo gacmotaagga Ilaahay gacmaha loo taagsado, loo qayni dirsado, loo qayni dhaansado. Ee markaa kabacdi baa marka maaragtay iyaa salaadii la aadaya oo salaadii la tukanaya, sida khudbada jumcadaba. Uma sallaa, markaasuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Jahara, uu la jahray, fiihimaa, labadaa ragcadood akhriskeeda uu la jahray, kor bilqiraa'ati, akhriskii kor buu ula jahray. Wa fii lafdi ataa, uu yima, almusallaa. Riwaayadka lafdi kale wuxuu ahaa meeshii musallaha ee lagu tukanayay ayuu yimaaday. Marka qorax madoobaashada iyo dayaxa gurigana waa lagu dhex tukan karaa, laakiin waxaa fiican in banaanka la isugu yimaado oo banaanka lagu tukado. Salaada hadday tahay salaad ee maaragtay jamaaca lagu tukanaya oo si wada jir a loo tukanayo, sida salaada subax iyo salaada cishaa iyo salaada maqrib iyo loola jahro, ayaa qiraa'aadkeeda lala jahraya oo kor loo qaadihaya, lama siriyeysanaya, kor baa loo akrinaya, waa lala jahraya. Haa, fa jahara, uu la jahray, fiihimaa, qiraa'aadkood, bilqiraa'ati, akhriskii uu la jahray. Wa fii lafdin ata musallaa, meeshii uu salaada ku tukanayay oo musallaha ayuu yimaaday. Waxaa laga yaabaa inay dhowr jeer ee dhacday ee roobdoonka, marra masaajidka uu ku tukaday, marra meel masaajidka ka baxsan oo musallaha uu ku tukaday. Ama waxaa dhici karto inaa maaragtay ducadii iyo wixigii iyo masaajid uu ku dhex sameeyey, markii salaada la gaarayna meeshii musallaha ee uu u soo baxo uu ku tukaday. Eyna waa macquul weeyaan inay laba waqti aheed, marra masaajid ee aheyd, marra musallaha aheedna, eyna waa macquul. Wa fii lafsi ata almusalla, meeshii musallaha oo salaadaha lagu tukanayay sunnooyinka ee jamaacada ayuu u soo baxay oo soo aaday, meeshii buu ku tukaday, meeshii buu ku tukaday. Haa, waxaana fiican bannaan in la isugu soo baxa oo maxaa ku dhahay sidaa roobdoonka lagu sameeyey. Laakiin annaga waddankeeni markaan joognay waxaa leeyahay qadiqoyanta iyo ardayda iyo xoolaha iyo yaa la soo dareerinayaa, banaanka loo soo bixinayaa. Ilmahana waxaa la odhanayaa looxdiin iyo madaxa saarta oo ee banaanka iyo garoomada iyo ha lagu soo wareego. Taas maade wax daliil leh oo naska iyo wixiga ee nabigii asxaabtu samayn jireen ma. Marka waxay nabigii asxaabta ayna ku dhaqmin oo ayna samayn jirinna waa wax bidca ah weeyaan. Wax maxaa ku ilaayay la qaadan karo oo lagu dhaqmi karo ma aha, oo lagu dayan karo maa, wax bidca ah weeyaan. Waa in lagu gaabsadaa oo lagu koobnaadaa nabigii asxaabtu waxay samayn jireen. Taa in lagu ekaado weeye waxa lagu badbaadayo oo lagu liibaanayo oo lagu najaxayo. Maa yuukhadu min alxadiid mashruuciyatu salaati alistisqaa'i, banaanaashadeeda weeyaan. Wa ajmaca alculamaau calaa istixbaabiha ilaa Abaa Xaniifata mooy, oo fa ina Abuu Xaniifa wuxuu yihi yaraa, wuxuu u arkay ana alistisqaa'a yushracu waa lee bimujaradi ducaa'i, ma aragtay in Ilaahay uu la baryo, salaad aan la tukanin iyo madhab Abu Xaniifa sidaasay qabtaa, oo salaad la tukanin oo Ilaahay uu la baryo. Wa khaalafahu asxaabu, asxaabtiisii baa laakiin ku khilaafay. Ithnain, annahu yushracu lahaa khudbatu, khudbaa loo jideeyey, tashtamilu, kulminaysa, calaa maa yunaasibu alxaala, oo maaragtay kulmisanaysa wax xaaladdaa wixii maaragtay quseeyo oo u qalmo, oo min alistikfaari, istikfaar in lala yimaado, iyo watadaruc, Ilaahay laisu bahaanbihiyo oo loo hogto, iyo waducaayi, Alla oo maaragtay la baryo, iyo wazajri cani madaalimi, madaalimta iyo dulmiga oo la iska reebo, iyo walamri bitooba, toobada oo la isfaro. Halaatha, an takuuna alkhudbatu, waa inay hataa khudbada waa in lala yimaadaa maanta roobdoonka qabla salaad, intaa salaada la tukani horteed khudbada waa in lala yimaadaa, sida jumcada oo kale. Waqad warada fii bacdi alaxaadiis, waxaa ku soo arooray fii musnadi Imaami Axmed, Imaam Axmed musnadkiisa, annahu yubda'u bisalaati, salaada marka hore la bilaabaya, qabla alkhudbati, khudbada intaana la akhrinin waa inaa maanta salaada marka hore la tukadaa, sida ciidda oo kaleeto, oo markii salaada laga baxa kabacdi waa in khudbada lala yimaada. Musnad Axmed saasuu qabaa. Wahuwa madhabu jumhuuri culamaai, culimada madhabteed, jumhuur culimada saasay iya wada qabaan, oo min ashaaficiyati, shaaficiyada, iyo walxanaabila iyo wa kayrihim, keyrkoodba saasay iyo Imaamu Axmed iyay ku raaceen. Wa can Imaami Axmed baale fii dalika halaatu riwaayaatin weeyaan.
Marka Imaami Axmed lama raacaya warkiisii iyo jamhuur culimi iyo Shaaficiya madhab iyo haddee kulli ummad oo dhan isku raacaan lama raacaye. Rasuulka maaragtay ficilkiisii iyo amarkiisi iyo wuxuu sameeyey taasaa la raacahaya. Jamhuuru culimaa qabti iyo madaahibtaa qabti iyo Sheekh hebel baa qabi iyo maaragtay ma la raacayo, lama dhegaysanayo ee rasuulka xadiiskiisaa la raacay. Ilaa waa Ilaahay ba uu leeyay: "Fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi warasuul." Ilahay waa uu leeyay kitaabka iyo sunnada u laabta. Madhab iyo culimi iyo jamhuur raacana lama oranin, nalooma dirsanin. Arbaca, istiqbaalu lqiblati, qiblada waa in loo jeestaa cinda ducaai, markii la roobdo Ilaahay la baryaya waa in xagga qiblada loo jeestaa, liannahaa madinatu lijaaba, waa meesha la yaqiininaya oo loo maleynaya ee in ducada lagu aqbalaya qiblada. Khamsa, mashruuciyatu waa leeda taxwiil ridaa'i, go-a in la kala wareejiya banaanaashadeeda, athnaa'a ducaai, ducada dhexdeeda, tafaa'ulan, tafaa'ul iyo saadaal wanaagsan oo lagu tafaa'ulanaya, bitaxwiil alxaali, xaalim xaaladoodan in la wareejiyo, min alqaxdi, abaar in laga wareejiyo, iyo waljadbi, abaartan in laga wareejiyo, qaxdigu jabtigu isku macno weeyaan, ila rikhaa'i, barwaaqa, iyo walkhasfi, barwaaqa iyo toog iyo cagaar loo wareejiyo. Sita, aljahru waa lee fii salaati listisqaa'i in lala jahro qiraa'ada, bilqiraa'ati in lala jahro maaragtay weeyaan. Wa haadaa sha'nu waa lee kullu salaatin weeye takuunu ahaaneys jamaacati, jamaaca lagu tukanay, kaljumcati iyo walciidayni iyo walkusuufi iyo walistisqaa'i weeye. Maaragtay wax kastoo sunno oo salaad oo maaragtay maalin la tukanayo ama habeen oo jamaaca lagu tukanayo, qiraa'aadkeeda in lala jahro weeyaan. Sabca, an takuuna waa inay ahaato salaatuha fi saxraa'i, banaanka iyo garoomada waa in lagu tukada, linnaasi waa lee litatasica linnaas, dadka isu imaanaya inuu masaajidku cariiri u noqono meeshu ee waasac u noqoto garoonka, iyo waliyabrizuu, inay muujiyaan ay soo bandhigaan, biducfihim, daciifnimadooda, iyo wacajzihim, tabardaradooda, amaam Allah, Ilaahay hortiisa inay waxba qabsan karin, waxba awoodin, inay maarata soo bandhigaan daraaddeed. Taas weeyaan. Annagana maanta markay wax dhacaan, meeshaan Ilaahay oo odhan lahayd ee maarata waxay ahaan lahayd roobdoon la sameyn lahaa, Ilaahay loo tooba keeni lahaa, madaalimta iyo wixiga la celin lahaa, addoommaha la xoreyn lahaa, addoomma may jiraan, sadaqada la badin lahaa, qaraabada la xariirin lahaa, la iscafin lahaa, Ilaahay loo tooba keeni lahaa, istikfaarta la badin lahaa. Aaw caalamkii iyo hay'adihii baa laleeyay? May soo gurmadaan? Mee ummadda caawiyaan? Maxay sida noogu fiirinayaan? Ee dad shirkigaa iyo wixigaa la imaan, Ilaahay muxuu ku falaya qashin? Xagee nooga naxariisanaya? Ilaahay bawaan ilowno maanta manaaban aaminsanin inuu Ilaahay jiro. Gaali iyo waxaan aaminsannahay iyo maanta wixii baanu aaminsannahay oo ayagoo Ilaahay caasiyey iyaanu iyaa maanta nafci iyo taageero iyo kaalmo ayaanu ka raadinaynaa. Alxadiidu 148 bacda almia, xadiidka 148aad. Can Anas ibni Maalik radia Allahu canhu ana rajula, nin baa dakhala almasjida, masaajidka soo galay. Nin asxaabta nabiga ka mid a ayaa masaajidka soo galay yooma aljumcati, ay oo tahay maalin jumco, khudbadiina ee socoto oo nabiguna mimbarka saaraya. Min baabin, albaab buu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaa naxwa daari alqadaa'i, maarata naxwa daari alqadaa'i, daartii maarata deenku gudka, deenku bixinta, daartii maarata daaru qadaa la odhanayay oo deenta lagu bixiyey xaggeeda ayuu ka soo galay. Haa, daarulqadaa oo deenta lagu guday, intii la iibiyey deenta lagu guday. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana rajula, nin dakhala almasjida, masaajidkuu soo galay, yooma aljumcati, maalin jumca ah, min baabin, albaab xaggiisuu ka soo galay. Masaajidku dhowr albaab buu lahaaye. Ha, baabkaasoo kaana ahaaday naxwa daari alqadaa, daaruqadaa albaab maaragtay xaggeeda albaab ku aadana oo laga soo galay ayuu ka soo galay ninkaas. Walxaa rasuul, rasuulka Ilaahayna sala Allahu alay wasalam qaa'imun uu taagan yahay, khudba mimbarka uu fuushay oo taagan yahay, yakhdubu, khudbana uu jeedinayo oo khudbadii jumcada uu akhrinayo ayuu ninkaasu soo galay. Fastaqbala, ninkii wuxuu ku sii jeestay, uu toos u abbaaray amaa wejigiisa uu aadiyey rasuula, rasuulka Ilaahay muqaabil sal allahu alay wasalam, qaa'iman, rasuulkii oo taagan, amaa qaa'iman, ninkii oo taagan oo aanan fadhiisanin oo taagan ayuu rasuulka ka hor jeestay. Fastaqbala, ninkii uu qaabilay maaragtay uu u jeestay rasuula, rasuulka Ilaahi sal alay wasalam, qaa'iman, si oo taagan. Uma qaala, ninkii wuxuu: "Yaa rasuul, rasuul Allow, halakat ilamwaalu, xoolihii way baabi'een, xoolo ma dhaqno, abaar baa la tagtay, way dhammaadeen, geel iyo lo iyo ari iyo digaag iyo maanta dameeri iyo fardi iyo baqli iyo xoolo ma dhaqno, xoolo way tageen."
Wanqatacat isubulu, wanqatacat isubulu, wanqatacat isubulu, jidadkiina way go'een oo wadooyinkii waa laisu mari la'yahay. Gaadiid lagu safro male, biyo la qaato male, oon iyo haraad iyo kuleel iyo gaadiid xumo, gaadiidkii lagu safri lahaa oo meel wax looga raadsan lahaa raashin iyo ma jirto, oo tabarna wax dhammaadi iyo wax fadhiga ka kici la weeyaan. Oon iyo waxay cunaan la'aanteedii iyo waxay cabbaan la'aanteedii iyo ayaa iyo xoolihiina ee u dhammaaday, oo jidna lama mari karo oo meel la aadi karo male oo laisugu gurmanaya. Ee fadcullaha, Ilaahay noo bari, yusqinaa, yusqinaa, hana waraabshe maaragtay, Ilaahay noo bari, yusqinaa, hana waraabshe oo haroob ha noo soo da'siiye, raxmaddiisa hanala soo gaare. E Rasuul Allow, Ilaahay noo bari, adee baryadaadu mustajaabo ee tahay ee maaragtay saasaa loo leeday. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: farafaca, kor buu u taagay rasuullah, rasuul Ilaahi sal aleyh wasalam, yadeehi, labadiisii gacmood buu kor u taagay, kor buu u taagay. Uma qaala wuxuu yidhi maaragtay nabigu: Allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, saddex jeer. Allaahuma, Ilaahayow, aqisnaa, noo gargaar, Ilaahayow na soo waraabi. Allaahuma aqisnaa, Ilaahu noo soo da'sii, Ilaahu roob noo soo da'sii. Allaahuma aqisnaa, Ilaahu noo soo da'sii. Allaahuma aqisnaa, Ilaahu noo soo da'sii oo noo waraabi. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa wallaahi waan ku dhaartee maaragtay maa taraa, maa naraa, umanaan jeedin, maa naraa, manaanu arkaynin, fi samaa'i, samada, markuu nabigu gacmaha kor u taagahaya cirka ugama naa jeedin, min saxaabi, wax oo daruur ah, walaa qasacati, wax oo xaay ah, walaa daruur walaa xaay midna maaragtay caad, walaa qasacatin, caad maaragtay iyo daruur midna ugama naan jeedin. Haa, wallaahi waan ku dhaar, wallaahi waan ku dhaartee, maa naraa, manaanun u jeedin, noogama muuqanin, fi samaa'i, cirka, min saxaabin, wax oo daruur ah, walaa qasacatin, wax oo caad ah, midna ugama naan jeedin. Wamaa baynanaa, annaga iyo wa bayna Salcin, buurta Salcin la yidhaah ee maaragtay galbeedka Madiine ku yaal ee Salcin la yidhaah, buurta iyo maaragtay iyo meeshaa markaa joogni uma dhexaynin. Wamaa baynanaa iyo wa bayna jabali Salcin, jabalka Jabalu Salcin la yidhaah iyo meeshaa markaa aan joognay ee masaajidka uma dhexaynin, min beytin, guri nooma dhexaynin, walaa daarin, daarna nooma dhexaynin. Daar iyo guri iyo wax noo dhexeeyey midna ma eena jirin. Haa, gurigaa masaajidkaa joogna iyo buurta ayada wax maaragtay amaa guri amaa sar oo noo dhexeeyey. Beed haddii la yidhaahna waa guryaha gaagaaban, daar haddii la yidhaahna waa guryaha maaragtay isa saarsaaran ee yara dabaqa camal. Annaga buurtaa Salci la yidhaah wax noo dhexeeyey ma jiro oo na kala qarinhayo. Wamaa baynanaa wa bayna Salcin, ma ahaanin buurtaa Salci iyo annaga, min beytin, wax guri, walaa daarin, wax daar. Qaala wuxuu yidhi Anas: fa dalacad, waxaa soo booday oo markiiba soo dhalatoo soo baxday, min waraa'ihi, buurtaa gadaasheeda Salci ah, saxaabatu, daruur ayaa mur soo dhiray oo soo baxday. Maarata buurta gadaasheeda waxaa ka soo baxday daruur, daruurtaasoo aad moodid mithlu tursin, gaashaan oo kaleeta, yacni daruur yar oo gaashaan ee hubki iyo xabadii iyo warankii iyo fallaad iyo laisaga dhiga qadarkeedu uu la egyahay, gaashaankaa uu la eg xagga weynanka, amaa mithlu tursin, sida gaashaan oo kale ayay u samaysan tahay, amaa samayskeedaa looga miseeya gaashaanka amaa qadarkeeda weynankeeda, intaa waa suurtagal. Ha, saxaabatun, daruur baa soo baxday buurtaa gadaasheeda ka soo dhalatay, mithlu tursi, gaashaan oo kale u eg, ha, xagga midabka ee xagga qadarka ama xagga samayska maaragtay. Falamaa tawasatad, markay kala badhay, walamaa tawasat isamaa'u, samada bartankeeda markay soo gaadhay oo madaxanaga iyo korkanaga ee timaaday, see daruurtaa u soo socotay. Falamaa tawasatad, markay kala badhay, assamaa'a, samadii, daruurtaasu, intasharad, markaasay kala faaftay, way kala fidaaxday, way kala faaftay. Intasharad, way kala faaftay. Tuma amdarad, markaasay roob bilowday, isla markiiba roob bay bilowday. Intay kala faaftay oo weynaad oo isballaarisay. Intasharad, way kala faaftay oo way faaftay oo way fiday. Tuma amdarad, way roobeysay, way da'day. Qaala wuxuu yidhi Anas: fa wallaahi baan ku dhaartee, maa ra'aynaa, manaan arag buu yidhi Anas, ashamsa, qoraxdii, sabtan, Usbuuc, toddobaad dhan. Sabtida waxaa laga wadaa usbuuc, one week, toddobaad. Maa ra'aynaa, manaan arkin buu yidhi, ashamsa, qoraxdii, sabtan, usbuuc dhan. Daruur iyo roob ayaa naga qarinaya, roobkuna muuna istaagin suu markaa u bilowday. Markaasaa weliba rasuulka isla markiiba masaajidkuma cariish buu ahaa e, jiingad iyo waxba ma saareen, coos iyo dacar iyo bal iyo waxbaa saaraa e, roobkiibaa soo daroorimeeyey garkii rasuulka oo waxaan aragnay maaragtay biyuhu ay ka daadanayaan isla markiiba. Lee ducada nabiga Ilaahay markii hore ka aqbalaya, taanadan oo kale ma ahayn. Ha, qaala wuxuu yidhi Anas, wallahi baan ku dhaartay, maa ra'aynaa, manaan arag, ashamsa, qoraxdii, sabtan baa leeday, toddobaad dhan, wiig dhan. Uma qaala wuxuu yidhi nin, uma qaala Anas wuxuu yidhi, uma dakhala, waxaa soo galay, rajulu, nin baa soo galay, min daalika albaab, albaabkii asaga ahaa ayuu jumcadii labaad, fii jumcati lmuqbilat, jumcadii naga horreysay oo jumcadaa ka dambeysay, haa, ayuu maaragtay ilaa mustaqbal haddii la yidhaah waa waxa kaa horreeya weeya. Fii jumcati lmuqbila, jumcadii aan ku soconnay oo jumcadaa jumcadeeda ahayd oo hortanada ahayd, waa jumcadii labaad eh, ayuu nin soo galay. Uma dakhala, waxaa soo galay, rajulu, nin yaa, min daalika albaabi, maaragtay baabu daari lqadaa, daartaa daaruqadaa la yidhaha albaabkeedii. Daaruqadaa waxaa loo yidhi Cumar baa lahaa oo deen baa looga bixiyaale, intii la galay yaa deen lagu lahaa yaa looga guday. Uma dakhala, waxaa soo galay, rajulu, nin, min daalika albaabi, albaabka asaga ah xaggiisuu ka soo galay, fii jumcati almuqbila, jumcadii dambe. Walxaa rasuulka ilaahina sala allahu alay wasalam qaa'imun uu taagay sidii oo kaleet, yakhdubu, uu khudbo akhrinaya. Fastaqbala, markaasuu rasuulka kusii jeestay, qaa'iman, ninkii oo taagan. Faqaala wuxuu yihi ninkii: yaa rasuul, rasuul allow, halakat ilamwaalu, xoolihii way ibradeen, wixii abaarta ka soo harayna roobkii baa laayay oo qarqariyay la dhammaadeen, ilaa tabar ma laha eh. Roobkii markuu ku daa way qarqareen oo way wada dhammaadeen, intii soo hadhayna roobkii baa eberka siiyey. Faqaala ninkii wuxuu: yaa rasuul, rasuul allow, halakat ilamwaalu, xoolihii way halaagsameen, wanqatacati subul, jidadkiina way go'een oo roob iyo maadi biyo iyo daad yaa meel la isu mara ayaa la la'yahay. Haddana roobkiibaa meel la isu mara yaa la la'yahay oo jidadkiina way go'an yihiin. Wax kuu imaanaya iyo meel aad aadaysa iyo wax kuu soo gurmanaya iyo wax badeeca kuu keenaya oo laga iibsada iyo meel wax meel loo safraya midna ma laha. Wanqatacati subul, jidadkiina way go'an yihiin. Ee fadcullaha, Ilaahay bari, yumsikuhaa, roobka ha naga qabsada, ha naga istaajiya, cannaa, annaga e, toddobaad dhan oo habeen iyo maalin uu saa u da'ayaae, roobka inuu Ilaahay naga istaajiyo oo uu naga istaago oo uu naga joojiyo, Ilaahay noo bari, roobkan maaragtay ha naga istaage. Fadcullaha, alla noo bari, yumsikuhaa, matarkan ha naga istaajiya, cannaa, annaga. Haa, qaala wuxuu farafaca rasuulka Ilaahay baa kor u taagay sala allahu alayh wasalam yadeehi, labadiisa gacmood, gacmuhu cirka u taagay, welibaas oo xagga qiblada u jeesanay, sidaa riwaayaad kale caddeynayso. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, xeeladiisa iyo xikmadiisa arag, allaahuma Allahayow, xawaalaynaa, ijcal ilmatar xawaalaynaa, Ilaahayoo meelaha looga baahan yahay oo roobkan uu weli gaarin iyo meelaha duurarka oo wax ku nool uuna jirin oo dad iyo dunyo wax ku nool ayna jirin oo doogii iyo wixigu ay ka baxaan, Ilaahayoo meelaha ku shub oo meelaha ku da'siin. Allaahuma Allahayow, ijcal yee roobka di'itaankiisa xawaalaynaa, gaararkanaga, hareerahanaga, walaa calaynaa, annaga maarata korkanaga ha yeelin oo annaga maaragtaye in lagu fila waanu qabnaa, waan kugu mahadinaynaa, annaga korkanaga ha yeelin, walaa calaynaa, korkanaga ha yeelin. Allaahuma Allahayo, calal akaam, buuraha waaweyn dhaladooda iyo korkooda yeel, buuraha waaweyn, haaraha waaweyn dushooda yeel, wal akaam waldaraami, buuraha yaryar dushooda yeel, iyo wadaraami, buuraha yaryar, wa butuuni owdiyati, waadiyaalka togaga beerkooda dhexdooda Ilaahayo maaragtay ku shub, wa butuuni owdiyati, togayaalka maaragtay dhexdooda Ilaahayo maaragtay waadiyaalka dhexdooda togaga Ilaahayo ku da'siin.
Wa manaabit ashajar, geedasha dhirtu meelaha ay ka baxayso ee duurarka ee dad iyo duunya ku nooleen ee dhirtu ay ka baxdo ee daqsin uu loo raadsado meelaha Ilaahay uu ku shub oo ku da'siin. Qaala wuxuu yihi Anas: fa aqlacad, way fuqday maaragtay, isla markiiba way naga faydamtay. Haa, cirkii uu maaragtay daruurtii way ka kala faydamtay, way ka kala yaacday magaaladii. Fa aqlacad, way kala dareertay, way ka fuqday, way ka faydamtay maaragtay korkanaga. Wa kharajnaa, waanu soo baxnay guryihii iyo maaragtay masaajidkii iyo maaragtay yaa meeshii lagu jiray yaa laga soo yaacay. Wa kharajnaa, waan soo baxnay, masaajidkii baan ka soo baxnay, dadkeennii masaajidka ku jiray. Namshi, annaga oo soconno, fi shamsi, qoraxdii toddobaad dhan anaan arag oo daruurtii iyo roobku ay naga qariyeen ayaa maaragtay ayaanu aragnay oo ay noo soo baxday. Ha, qoraxdii ayaa maaragtay ayaanu aragnay. Namshii, annaga oo soconno maaragtay ayaanu aragnay fi shamsi, qoraxdii oo maaragtay ee waada qoraxdii toddobaad dhan anaan arag ayaan aragnay oo bannaanka taagan, kuleelkeedii iyo nuurkeedii uu bannaanka uu taagan yahay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa yacni masaajidka ayadoo khudba ee tahay oo khudbadii ee socota, maaragtay khatiibka ee khudbada akrinaya in su'aal la weydiin karo, hadduu wax khaldana loo toosin karo, ee maxaa ku dhahay su'aala la weydiin karo. Asaguna uu maaragtay dadka mustamiciinta oo dhageysanaya su'aal uu weydiin karo, macruufna uu fari karo, xumaanna uu ka reebi karo, wanaagna uu fari karo. Ha, iyo maarata inay u bannaan. Laakiin waxaan la ogoleen dadka mustamiciinta ee khudbada dhageysanaya ayaga dhexdooda afkooda iyo gacantooda iyo indhahooda iyo waxooda dhan maarata inay maaragtay ee dejiyaan weeyaan. Gacmahana waxba ay ka sameynin, afka ayna ka hadlin, faraha ay waxba ka sameynin, dhaqdhaqaaq ay waxba ay sameynin, khudbada maaragtay ee dhageystaan. Maaragtay oo shaqar kaliya, dhaqdhaqaaq kaliya, hadal iyo haddana waxaad arkaysaa zamanka maanta la joogo dad waaweyn oo maaragtay oo wixii galihaya oo maaragtay oo meesha dhexdeeda movie iyo internet iyo text message iyo telefoon laga jawaabi iyo wax la isu qori iyo sameynhayo. Iyaan maalin kasta arkaynaa masaajida khudbadii oo socoto, wax ka reebi iyo wax ka hadlayana male. Haddaan tiraahdo kuwa khatiibiinta ee culimada ee khudbada akrinaya, imaamyada, warmaa dadka waxa ka reebnaa? May, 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 lagama reebi karo. Masaajidkaa laguu cilaa oo wax kuu soo galhaya male oo kuu imaanaya. Haddii aan waxaan aan ka reebno, dee waxa weeyaan biilashanada ma heleyna weeye. Annaga waxba nagama gelin maarata inay wax u hagaagaan, inay wax ka xumaadaan iyo waxay rabaan ha sameeyaan, ayaga u taal. Annaga biilkanagaa noo dara weeyaan. Ha, biilka maarata isaga bixinayna korontada iyo biyaha iyo dayactirka iyo mishaarka ee imaamka iyo maarata ee dadka nadaafada iyo mishaarkoodii dadweynaha baanu yaanu ka sameynaa. Haddaan idhaa waxa waa xaaraan, waxan joojiya, waxana sameynina, marka dambe way naga kala yaacaya, wax noo imaanaya male camal weeyaan. Dee maxaa faa'iido laga helaya? Waa laba dambiila weeyaan. Maxaa haddii waa macruufna la isfaraynin, xumaanna la iska reebaynin, sababta la isugu imaanaya maxay tahay oo waqtiga la isaga luminayo oo meesha laga soo doonaya maxay tahay? Waa arrin yaable weeyaan. Taasaa maanta socoto. Qaala Shariik wuxuu yidhi: fasa'altu Anas ibnu Malik baan su'aalay, ahuwa rajulu lawal, ninkan maalinta labaad yimaade ma ee maxaa ku ilaayay, ma ninkii jumcadii koobaad yimaaday miya, jumcadii jumcadan ka horreysay oo yidhay roob baan u baahanay, dad iyo duunyo way dhammaaday, jidadki waa la marinaya, noo roobto nabiga yidhi, miyaa maantana soo laabto yidhi maaragtay Ilaahay roobka waa lagu baaba'ay naga jooji, masla kiibaa mise laba qof bay kala yihiin? Qaala Anas wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi wallahi, ma garanhayo. Ha, ma garan inuu kii hore yahay, inuu ku labaad yahay, ma kala garanhayo, ma kashayo, ma garanayo. Ha, adaraabu waxa weeyaan aljibaalu, buuraha weeye, asiqaaru oo yaryar baa daraab la yidhaah. Walakaamu waa lee jamcu akimatin weeye. Wahiya aclaa, waxay ka weyn tahay min raabiya, midda buurta raabiyada la yidhaah, nooca buuraha kala magacyale oo kala waaweyn, raabiyada iyay ka sarreysaa oo ka dheer tahay. Wa duuna hadma, nooca hadmada la yidhaahna way ka gaaban tahay, way ka yar tahay. Wa daaru lqadaai waxa weeye daaru Cumar ibnu Khadaab weeyaan, radia allahu canhu. Sumiyad waxaa loogu magacaabay daaru lqadaa, waxaa loogu baxshay bidaalika arrinka, lianna ayada biicad waa la beeciyey fii qadaa'i deynihi, deyn asaga lagu lahaa maaragtay Ku gudideeda, deenta guditaankeeda in lagu gudahaya oo lagu bixinayo, looga bixinayo daraaddeed baa iyaa loo gaday oo deenta looga guday Cumar ibnu Khadaab, amiiru lmu'miniin. Taasaa loogu magacaabay oo loogu magac daray oo Daaru Lqadaa ayaa loo yiri. Maa yuqadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanayaa mashruuciyatu khudbati, khudbadu inay bannaan tahay, bannaanaashadeeda, qaa'iman istaag in lagu akriyo, iyo wa ibaaxatu mukaalamati alkhatiib, khatiibka in lala hadlo inay bannaan tahay oo lala hadli kara. Wataqadama waane fi ljumcati, jumcaduu noogu soo hormaray haada albaxu, baxhigan isaga maanta jumcada ayaanu kaga sheekeyn oo ku faahfaahinu leey. Ithneen, mashruuciyatu istisqaa'i, roobdoonka banaanaashadii, fi lkhudbati, khudbada dhexdeed, khudbadii oo socoto asagoo markii hore roobdoon loogu talagelin oo lagu dhexdeeda, khudbada dhexdeeda, khudbadii jumcada oo lagu dhex roobdooni karo inay bannaan tahay yaa laga qaadanaya. Waqtasara calayha Abu Xaniifa biduuni salaati, salaad lama tukanaye e Abu Xaniifa wuxuu yidhi sideedun baa loo roobdo, Ilaahay la baryaya, laakiin wax salaatu istisqaa la yidhaah oo maanta la tukanaya ma jirtu leey, laakiin warkiisa lama dhegeysan iyo waljumhuuri, jumhuurta saas dhammaantood warkooda la dhegeysan maayo. Calaa ana alistisqaa yakuunu bisalaati alkhaasa, salaad oo khaas ah weeye bay yidhahda. Wa khudbatu ljumcati iyo wa fi ducaa'i waxdahu weeyaan, gooniba ayaguna yihiin ee laskuma dhex daraya leeyihin. Ithneen, rafcu lyadayn, labada gacmood waa in kor loo qaadaa fi ducaa'i, lianna fiihi waa lee macna aliftiqaari, baahidaada iyo dhibaatadaadaad muujisanaysaa gacmaha waxaad kor ugu qaadaysid, taas weeyaan. Arbaca, mucjizatu min mucjizaati nabiy, nabiga mucjizooyinkiisa mucjizo ka mid ah wey sal iyo wa karaamata min karaamaati, karaamaadkiisa ka mid ah, addaalati ku tusayso ee daliilu calaa nubuwati, nabinimadiisa. Faqad ustujiiba, waa la ajiibay, ducaahu, ducadiisa, fi lxaali, isla xaaladiiba, fii jalbi matar, matarka maadka imaashadiisa, iyo warafci waa leedahay matarka maadka kor u qaadidiisa. Ilaahu naga jooji maadka, ha naga joojiye, Ilaahay noo bari weli, Ilaahu naga jooji ma orani, Ilaahay oo naga istaaji roobka naga qabe eh, wuxuu yihi hareerahanaga, dhinacyahanaga Ilaahay oo yeel ee annaga korkanaga ka wareeji. Khamsa, ana ficla alasbaabi waa leedahay talabi risqi, risqiga maaragtaye dalabkiisa waa leedahay, waa ina asbaabtii la yimaadaa, asbaabtii keeni lahayd, sababihii oo min adducaa'i iyo wadarbi waa leedahay fi lardi, arlada waa leedahay oo la socdo waa leedahay, laa yunaafii maarata iyo arlada oo lagu safro markaad irsaaqada raadinaysid, duca iyo maarata socod oo la isku dara adoo Ilaahayna baryaya, dhaqdhaqaaqna sameynhayo. Laa yunaafi maa fi tawakuli cala Allahi tacaala, Ilaahay oo la tala saar, adoo Ilaahay tala saaranhaya, haddana asbaab iyo sababihii in lala yimaado weeyaan. Sababta iyo maarata tawakulku ma kala harihayaan. Sita, istixbaabu ducaai, ducada sunanimadeed, bihaada ducaai lagu duceystay, annabawiy, nabigu uu ku duceystay, lialabi kayth, markii roob iyo waxaaseeyo maaragtay la dalbahayo. Sabca, jawaasu istisxaa'i, roob inuu maaragtay cinda darari waale bilmatari, roobka markii lagu dhiboodo oo lagu rafaado inuu Ilaahay roobkan ummadda uu ka dulqaado oo Ilaahay la baryo uu ka joojiyo oo alla barigaa lala yimaado, ayna way bannaan tahay. Baabu salaati alkhoof, kanna wuxuu u baab yahay maaragtay cabsidu markay jirto, salaatulkhoof oo cabsi ay jirto ee maaragtay salaada la tukanaya, ama xilligii salaada la tukan lahaa wuu dab kacay ee maaragtay, ama daad baa soo gadoomay, daadkii baa laga cararayaa, biyihii oo guryihii iyo wixii oo dhan baa laga cararaya iyo masaajidihii, adoo ordahayaa salaadii tukanaysaa oo biyaha ka carari, amaa dabkaa ka carari, amaa cadow ka carari, amaa dagaal ku jiro. Salaadii siba marna maaragtay waktigeediiba haddii la gaaray ha lama odhanhayo maarata intaa waxa lagu kala baxayo ee maaragtay ha la sugo, ma jirte. Ina salaata cala almu'miniina kitaaba mawquuta weeya, muwaqatatan, waa inaa xilligeedii la tukada. Laysa lahaa sababun baale ila alkhoof, cabsi mooyaa, xadaran ow safaran, amaa gurigaaga joog amaa safar ahaaw, waa in la tukadaa xilligeedii haddii la gaaro. Wa hiya haabitatu bilkitaabi wasunna, kitaabkiiyo sunnada iyay ku sugan tahay, iyo walijmaaci, ijmaacu lculima, intaa way ku sugan tahay. Alxadiisu taasic maale wa arbacuuna, xadiiska afartan iyo bacda almia sagaalaad, 49aad markii 100 laga soo gudbo. Can Cabdillaahi bni Cumar ibni Khadaab radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab: sallaa binaa rasuul, rasuul Ilaahi baana tujiyey, sal Allahu alayh wasalam, salaata alkhoof, cabsida salaadeedii, Fii bacdi ayaami, ayaamihiisii qaar ka mida ayuu salaadna tujiyey ayadoo dagaal lagu jira, allatii ayaamahaasoo laqiya uu la kulmay fiiha ayaamaha dhexdooda alcaduwa, cadowga uu la kulmay. Fa qaamad way istaageen daa'ifatun guruub, koox way istaageen, macahu nabigee salaada la galeen. Wa daa'ifatun kooxdii labaadna biizaa'i alcaduwi, bimuqaabili alcadow, cadowga ka soo horjeedkiisa, cadowgee waardiyeenayeenoo cadowga hortiisa saf ku qaateen oo dhufees ayay galeen difaac. Faqaamad way istaageen daa'ifatu guruub, waxay la istaageen oo la safteen macahu suubanahee la safteen sal Allahu alayh wasalam, oo salaadii bay la galeen. Wa daa'ifatun koox labaadna biizaa'i alcaduwi, cadowga ka soo horjeedkiisa ayay maartay saf galeen oo cadowgee waardiyeynayeen, ayagu salaad ma ayna galin. Fa sallaa wuu tujiye nabigu biladiina kooxdii macahu asaga salaada la gashay ragcata, hal rakcad buu tujiyey. Uma dahabuu, hal rakcada markay tukadeen ayay rakcaddii labaadoo u dhiman, ilaa laba rakcadood baa la tukanayaa sida salaada safarka eh, ayay ayaga oo sii socdo intay qoladii kale ee bedelahayaan ayay sii tukanayeen oo mayna sii socdaan oo kuwii kale soo bedelayaan. Nabiguna rakcaddii labaad uu ku sugahayaa kooxdii labaad inay ku xidhaan, kooxdii kalena hal rakcad uu tujiyey. Eyna weji weeyaan oo saana waa la leeyahy maya e asagu markuu rakcaddii labaad isu taagay suurado dhaadheer buu qabsaday, akhriskooda uu godo galay, ayagana way soo gaabiyeen ee maad intay ka goosteen ayay rakcaddii labaad goonidooda u dhammaystirteen. Markay salaamo naqsadeen ayay baxeen oo kooxdii kale soo bedeleen. Taasaana iyaana xoog badan iyay soo bedelay. Nabiga oo sidii u taagan iyaa kooxdii labaad ayay yimaadeen, markaasay ku xidheen. Markay xaaladan oo kale tahay waa markuu cadowgu maaragtay meelaan qiblada ahayn uu ciidanka uu ka xiga weeyaan, amaa midig uu kaa jira ciidanka gaalada cadowga, amaa bidix uu kaa jira, amaa gadaal uu kaa jiro. Laakiin haddii xagga qiblada uu kaa jiro salaada waa la wada galahayaa. Sujuudun baa lagu kala haray oo ictidaalka samic Allahu markii la yidhaah oo laga baxa, qaar baa imaamka nabiga la sujuudahayo, qaarka kale way taagnaanaya, cadowgiiy waardeynaya. Kuwan iyo nabigu markay soo kacaan ayay kuwii taagnaa ayay sujuuddii u daba marahayaan. Salaadii saasaa loo wada tukanayaa. Ila waxaa la diidaya intii la sujuudsan yahay cadowgu inuu weerar uu ku soo qaado, isagoona ciidan iyo maaragtay nabigu uunan u jeedin. Marka noocaas ayaa salaatu khoofka yaa loo tukadaa oo loo jideeyey. Fasallaa wuu tujiyey nabigu biladiina kooxdii macahu asaga salaada la gashay ragcatan, hal rakcad uu tujiyey. Uma dahabuu way baxeen markuu hal rakcad uu tujiyey, rakcaddii labaad intay dhammaysteen. Wajaa alcaduwi, wajaa maaragtay wajaa waxaa yimaaday alaakharuuna, kuwii waardiyahay oo gaalada hor taagnaa ayaa la soo bedelay oo yimaaday. Fa sallaa ayagana uu tujiyey nabigu bihim kooxda labaadna ragcata, rakcaddii u dhinneed ayuu tujiyey. Waqadat daa'ifataani, labadii koox way dhammaysteen ragcata ragcatan, goonidoodee rakcad rakcad ayay u dhammaysteen, ayay u dhammaysteen. Oo kooxdii koowaadna ragcaddii labaad markuu nabigu taagnidii uu ku haray oo kooxda labaad uu sugahayo ayay intay fadhiisteen ataxiyaadsaneen, salaam noqsadeen oo baxeen oo oonkooday u dhammaysteen. Kooxda labaadna ragcaddii ayaga koow u ahayd, nabigana ragcaddii labaad u ahayd ayuu la tukaday. Markii maaragtay oo atixiyaadku ku sugay, ayagu way istaageen, ragcaddii u dhimaneed bay soo dhammaystirteen, way atixiyaadsadeen, markaasay nabiga la salaam noqsadeen oo nabigu uu la salaam noqsaday intaa uu sugahayay. Taa ayada marka salaada dhibaato uma keenayso oo salaadaadii qof aad ku xidhid intuu asaguna uu ka dhammaysanaya atixiyaadkii iyo ducadii aad ku dheeraatid oo aad ku daahdid, salaadii waxba uma dhimayso. Maxaa yeele nabiguna cadaalad uu sameeyey oo wuxuu diidahayaa hal kooxu intuu salaadii wada tujiya uu baxo oo maad idinkuna kaca oo soo tukada uu nabigu uu ku yiraa. Kooxdii kale uu u kala qaybiyey salaadu laba ragcadood ee ka koobneede, kooxdii horena hal rakcad iyuu tujiyey oo nabiga la tukadee. Rakcaddii labaad ayaa oonkooda iskooda u dhammaystirtay. Kooxda labaadna rakcaddii asaga laba u ahayd oo ayagana koow u ahayd ayuu tujiyey, rakcaddii labaad fadhiguu ku sugay, ayagaa iskooda u soo dhammaystirtay. Marka cadaaladaas ayaa la rabaa. Danad nin la maalmudhaya amaa waalid la yahay amaa wuxuu la yahay in maaragtay mas-uul yahay, inaa cadaalad dadka loo sameeyo oo maaragtay aan la kala sarraysiinin, aan la kala duwin.
Oo la simo ayaa loo baahan yahay. Cadaaladaasay maaragtay wax kasta ku hagaagayaan. Can Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: sallaa binaa rasuulahi, waana tujiyey, sal alla alay wasalam, salaata alkhoofi, cabsi salaadeeduu na tujiyey, fii bacdi ayaami, ayaamihiisii qaar ka mida buu na tujiyey, allatii ayaamaha oo laqiya fiiha alcadow, cadowga uu la kulmay. Faqaamad, way istaagtay, daa'ifatun, koox iyaa, macahu, nabiga maciise la istaag, wa daa'ifatun, koox kalena, biisaa'i alcadow, cadowga qaabilkiisa kasoo horjeedkiisa istaageen. Fasallaa, uu tujiyey nabigu, biladiina, kooxdii, macahu, asagaa la jiray, ragcata, rakcad uu tujiyey. Uma dahabuu, way baxeen. Wajaa alaakharuuna, kuwii labaad oo cadowga waardeynaya oo lasoo bedelay baa yimaaday. Fasallaa bihim, ayagana uu tujiyey, ragcatan, rakcad buu nabigu la tukaday, oo waa rakcaddiisii labaad, ayagana rakcaddii koobaad u noqonayso. Waqadat daa'ifataani, labadii kooxood way dhammaysteen, ragcata ragcatan, qof kasta ragcaddiisii ayuu dhammaystay. Maa yuukhadu min alxadiid: mashruuciyatu salaatu alkhoofi, salaatu khoof banaanaashadeeda, cinda wujuudi waalee sababa, sababteeda markii la helay, xadaran oo musaafira, amaa magaaladaada joog amaa musaafir ahaaw, takfiifan cala alummati loo fududeynaya, iyo wa macuunatan lahum calaa jihaadi alcadaaya, cadowga jihaadkiisa ee macuuni iyo wixi ee u noqonayso, iyo wa adaa'i lisalaa, salaada gudashadeeda, fii jamaacati lagu guto, iyo wa fii waqtiha almuxadada, waqtigii loo qadaray ee muxadadka ahaa oo la guto oo aan la dhaafinin, laga dibdhigin. Ithneen, alityaanu waa lee biha calaa hadihi alkayfiyati, kayfiyada waa in loola yimaada, allatii kayfiyada oo dukira fi lxadiidi lagu sheegay, maca ziyaadati waa lee tafsiilaatin, ma iyadoo ma tafsiilaad ziyaadaha ee la jiraan. Saas weeyaan. ثلاثة، أن xarakata waa leede alkathiirata, dhaqdhaqaaqa faraha badan oo limaslaxati salaati, salaada maslaxadeeda ah, dhaqdhaqaaqa faraha badan, aw lidaruurati, daruura daraadde, laa tubtilu salaad, salaada kuma buraysa loola yimaado. Arbaca, alxirsu waa le ashadiidu, dadaalka faraha badan, calaa ityaani bisalaat, salaad in lala yimaado, fii waqtihaa lala yimaado, wa maca aljamaacati. Faqad samaxa biadaa'ihaa, gudashadeeda waa la saamay, calaa haadihi sifati waa leede maaragtay muxaafadata calaa dalika la ilaalinaya. Alxadiisu alkhamsuuna bacda almia, xadiiska 50aad 100 markii laga soo gudbo. Can Yaziid ibnu Romaan can Saalax ibnu Khawaad ibnu Jubeer, ha canman qof buu ka mid ahaa, sallaa la tukaday buu ka mid ahaa, maca rasuul, rasuulka Ilaahi la tukaday, sal alla alay wasalam, salaada daatu raqaac, salaadii safanka u saaxiibkeeda, luga iska duubka, luga iska marka, luga karma isaga duuduubka lugaha, salaadii u saaxiibka ahayd. Safar dheer baa la galay, kooba fiican lama qabin, koobihii markay ka dhammaadeen, ka gogo'een, ka jeejeexmeen, ayee lugaha ayee maaragtay cagagubti iyo qodaxda iyo dhagaxaanta ee uga gaashaamadaan, go'yahoodii maryahoodii intay jeejeexeen ayee lugaha isaga mareen oo isaga duuduubeen. Ha, taasaa daatu raqaac ayaa loo yiri. Can Yaziid waxaa laga wariyey ibnu Romaan can Saalix ibnu Khawaad ibnu Jubeer canman qof wuxuu ka wariyey oo uu ka wariyey mankaasoo sallaa la tukaday maca rasuul, rasuulka Ilaahi la tukaday, sal alay wasalam, daata riqaac, salaada daatu riqaac, salaadii maarta u saaxiibka ahee luga iska marka, luga isku duuduubka, maarta calalyaha la jeejeexay lugaha la iskaga duuduubay, salaadii u saaxiibka aheed. Salaata alkhoofi, salaad oo cabsi abay aheyd oo xilli cabsiya dagaal lagu jiro ee la tukanayay. Anna daa'ifatan, koox, safad, way safatay, kooxi way safatay, macahu, nabigee saf la galeen oo ku xidheen. Wa daa'ifatun, koox labaadna, wijaa alcaduwi, cadowga hortiisee tageen oo cadowgee waardiyenayeen, oo nabigii kooxdii la tukanaysay inaana maanta dhabarjabis iyo ayagoo salaada ku jira aan la soo ataagin ayay kuwanu sii waardiyenayeen oo hortooda dhufeys ee ku galeen. Wa daa'ifatun, kooxdii labaadna, wijaa alcaduwi, cadowga hortiisa ayay saf ku galeen oo ay difaacahayeen oo waardiyenayeen. Fa sallaa, nabigu uu tujiyey, biladiina macahu, kuwii asaga maaragtay salaada la galay uu tujiyey, ragcata, rakcad ayuu la tukaday, siduu xadiidkii horeba uu noo sheegay weeyaan, uu noo caddeeyey. Ragcata, ragcad uu tujiyey. Uma habata, nabigu uu sugnaaday, uu daa'imay, xaala kownii qaa'iman, kii taagan uu yahay, taagnidii wuu ku sugnaaday. Ha, ragcaddii labaad taagniduu kaga haray ayaga maaragtay maxaan ku idhaahay, ragcaddii koowaad markay la tukadeen way istaageen oo way ka goosteen, oo markuu nabigu maaragtay suuraddii ku dheeraaday intay ka goosteen ayay rukuuceen, ictidaaleen, sujuudeen, ataxiyaadsadeen, salaam naqsadeen ee iska baxeen oo kuwii kale soo bedeleen. Nabigu intaa uu taagan yahay. Fa Fa atamuu, way taam yeesheen, lianfusihim, naftooda iyuu qof kasta u taam yeeshay intay nabiga ka goosteen. Ha, waa kooxdii salaada marka hore la gashay ragcaddii koowaad. Uma insarafuu, way jeesteen, way laabteen, way dhaqaajiyeen. Fa safuu, way safteen, wijaa'a alcaduwi, cadowga hortiisay tageen oo kuwii kalee soo bedeleen oo cadowga hortiisa ayay saf ku galeen, dhufeys iyay galeen. Wa jaa'ad, waxaa timi, aldaa'ifatu alukhraa, daa'ifadii labaad, kooxdii labaad, guruubkii labaad oo cadowga waardiyanaya ragcaddii koowaad ayaa yimaaday. Fa sallaa, uu tujiya nabigu kooxda labaadna, bihim aragcata, ragcaddii u dhinneed oo uu u taagnaa ayay ku xidheen oo taas ayuu la tukaday, uu tujiyey, allatii ragcadda oo baqiyad u dhimaneed oo u dhinneed rasuulka sal alla alayh wasalam. Uma habata, uu sugnaaday, uu ku daahay, xaala koonii jaalisan, kii fadhiyo uu yahay, fadhiga atixiyaadku ku sugay intay ragcaddii labaad soo dhammaystiranayaan. Wa atimuu, way taam yeesheen, lianfusihim, naftooda iyo ragcaddii labaad u soo dhammaystirteen oo u soo taam yeesheen. Uma sallama bihim, uu markaasuu la salaamu noqsaday oo uu la salaamu noqsaday sal allahu alayh wasalam. Kayfiyadaasuu u tujiyey. Alrajulu, ninka, alladii rajulka oo sallaa tukaday maca rasul, rasuulka ilaahay la tukaday sala allahu alayh wasalam, huwa Sahl ibnu Abi Xatmad. Waxaa la yidhaha magaciisa maante Sahl ibnu Abi Xatma ayaa la yidhaha. Marka salaatulkhoof kayfiyada iyo qaabka iyo hanaanka ayaa loo tukanayaa oo sharcigu uu u jideeyey. Qofka ama xadar ha ahaado ama safar ha ahaado ama noocuu doona ha ahaado, maaragtay, salaadana waktigeedii cabsi iyo mashquul baa jir intii la yidhaah dib looma dhigi karo, waa inaa oonteen waktigeedii la tukadaa. Saas weeyaan, cudurdaar ma leh. Maa yuukhadu min alxadiid fiihi waa lee maa taqadama oo min mashruuciyati salaati alkhoof, banaanaashadeedi, iyo wa ta'akudu waa lee salaatu jamaacati oo la adkeeyey, maaragtay, iyo wa akhdi waa lee xadar, digtoonida oo la qaatay, min acdaai diini, diinta cadowgiisa oo digtoonaan iyo feejinaan laga qaadha waa lee oo aan laysu dhiganin oo aan lay hilmaamin. Yaa laga qaada. Alithyaanu waa leenahay, alithyaanu waa lee bisalaati layla yimaad calaa hadihi lkayfiyati, kayfiyada ayada waa in loola yimaado, waya munaasabatu weeyaan, saas weeyaan. Alxadiidu waa lee 151 bacda mia, xadiiska maate 151aad. Can Jaabir bni Cabdillah Alansaari radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi, radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: shahidtu, waan kala qayb galay, waan xaadiray, maca rasuuli, rasuulka ilaahay baan la xaadiray, sal alay wasalam, salaata alkhoof, cabsida salaadeedii. Fa safafnaa, waanu safanay, safayni, laba saf baa nabiga gadaashiisa dhammaantood. Maate tii hore way ka duwantay tanu qaabkeeda, qaabka loo tukanaya. Fa safafnaa, ciidankii haddaanahay saf ayaanu galnay, safayni, laba saf ayaanu nabiga gadaashiisa ku safanay, khalfa rasuul, rasuulka ilaahay gadaashiisa sal alay wasalam. Waalcaduwu, cadowguna marka ayada, baynanaa iyo wa bayna alqiblati, annagiiyo qiblada ayuu noo dhexeeyey, xagga qibladuu naga xigay cadowga. Fakabara nabiyu, nabigu salaadii wuu xidhay sal allahu alayh wasalam. Wa kabarnaa, annaguna waa la xirannay, jamiican, wada jir, dhammaanteen hal mar baa salaadii wada gallay. Uma rakaca, nabigu wuu rukuucay, wa rakacnaa jamiican, dhammaanteenna waa la rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu min arukuuci, rukuucdii uu nabigu ka soo toosay oo waa ictidaalkii u socdaa, samic allahu. Wa rafacnaa jamiican, dhammaanteenna rukuucdii waa ka wada toosnay. Uma inxadara, waxaa hoobtay oo sujuud u hoobtay bisujuudi. Uma inxadara, waxaa hoobtay, uu hoobtay nabigu, bisujuudi, sujuud buu la hoobtay sala allahu calayh wasalam. Wasafu aladii yaliihi, safkii asaga ku xigayna oo safka koowaad ahaana, maaragtay, ee way la hoobteen, way la sujuudeen. Wa qaama, waxaana la sujuudo ictidaalkii ku haray, asafu lmu'akharu, safkii labaad oo dambe ayaa iyaa istaagay oo taagnida ku haray. Ilaa haddii hala wada sujuuda la yidhaah, cadowgu way arkayaan, inay ka faa'iidaystaan oo horar ee dagaal ku soo qaadaan, weerar ayaa laga baqayaa. Kuwa marka salaadna way ku jiraan, waardiyana way galayaan. Haa, ictidaalkii bay ku hareen. Wa qaama, waxaa istaagay, asafu lmu'akharu, safkii labaad yaa taagnidii ku haray, fii naxri alcaduwi, cadowgee dhuunta u galeen oo cadowgee waardiyeynayaan. Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhammaystay sal allahu alayh wasalam, asujuuda, sujuuddii markuu dhammaystay oo uu ka soo kacay, wa qaama, inuu istaagay, asafu aladii yaliihi, safkii asaga la sujuuday oo safka koowaad ahaa iyo nabigu markay sujuuddii dhammaysteen oo soo istaageen, inxadara, waxaa u dabamaray oo sujuuddii u dabamaray, asafu lmu'akharu, safkii haddaa ictidaalka ku haray oo safkii labaad ayaa sujuuddii u dabamaray. Haa, bisujuudi, sujuud ee u dabamareen. Wa qaamuu, way istaageen.
Way istaageen markii sujuuddii bay kasoo istaageen ayagana markay dhammaysteen. Uma taqadama, waxaa safka koowaad galay oo isku bedelay asafu lmu'akharu, safkii haddaay gadaal taagnaa oo saf dadkii haddaay safka labaad ku jiray ayaa soo dhaqaajiyey oo rakcaddii labaad markii laisugu yimaaday safkii koowaad ee soo galeen. Wa taakhara asafu lmuqadam, safkii koowaad oo haddaay rakcaddii koowaad nabiga la sujuuday ayagana gadaal ay usoo baxeen oo safkii labaad booskiisii bay imaadeen. Waa la isdhaafay, waa la isdhaafay. Wa ta'akhara, waxaa dib ugura soo sameeyey oo gadaal usoo baxay oo gadaal soo maray asafu lmuqadam, safkii koowaad oo nabiga ku xigay oo rakcaddii koowaadna la sujuuday. Uma rakaca nabiyu, nabigu uu rukuucay sal allahu alayh wasalam, warakacnaa jamiican, dhammaanna waa rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu nabigu kor u qaaday, min arukuuci, rukuucdii uu ka toosiyey madaxiisi. Farafacnaa jamiican, safkii koowaad iyo safkii labaadba dhammaanteed annagana waa rukuucdii waa ka wada toosnay. Uma inxadara, waxaa hoobtay oo sujuud u dhacay. Uma inxadara, nabigu uu sujuuda uu hoobtay, bisujuudi, sujuud u hoobtay. Wasafu ladii yalii, safkii asaga ku xigay oo hadday safkii labaad ahaa ee taagnida ku haray ayaa la hoobtay oo maarta la sujuuda nabiga. Alladii kaasoo kaana ahaa baadee safka radda la sujuuda oo kaana ahaa mu'akharan fii ragcati aluulaa, rakcaddii koowaad ee taagnida ku haray yaa maanta rakcaddii labaad nabiga la sujuudoo la hoobtay. Faqaama, waxaa istaagay oo taagnida ku haray asafu lmu'akharu, safkii labaad yaa fii naxri lcaduwi, maanta sidii kuwii hore ay ahaayeen yaa cadowga waardiyeenhayo oo cadowga waardiyadiisa yaa ku haray cadowga dhuuntiisa. Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhammaystado alay wasalam asujuuda, sujuudii iyo wasafu ladii, safkii asaga la xiriiray oo ku xigay oo safkii koowaad markay sujuuddii dhammaysteen, inxadara oo ay ataxiyaad usoo fadhiisteen, inxadara waxaa soo hoobtay asafu lmu'akharu, safkii taagnaad oo safkii labaad ayaa soo hoobtay oo taagnida ku dambeeyey, bisujuudi bay la soo hoobteen. Fasajaduu, way sujuudeen ayaguna. Uma sallama nabiyu, nabigu uu salaam noqsaday. Wa sallamnaa jamiican, dhammaanteen waanu salaam noqsanay. Ilaa intay kuwan sujuudi hayaan nabigii iyo safkii ku xigay oo la sujuuday, ilaa hadee fadhiyaa wixii kusoo socda way arkayaan. Hadduu markaa cadowga uu soo dhaqaajiyana, intii ayadoo la salaam noqsani seefihii iyo warmihii iyo fallaarihii iyo la gurto iyaa la istaagayaa oo weerar baa lagu qaadi, waa la isdifaacayaa. Ayadoo sidaa dagaalkaa lagu jiro wax laisku tuuri baa la salaam noqsanaya ataxiyaadku markii la dhammaysto. Ee waan sugaynaa intaan ataxiyaadka ka dhamaysanayna ma jirto. Wa sallamnaa jamiican, dhammaanteen waa salaamo noqsanay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kamaa yasnacu xarasukum haaulaa'i biumaraa'ikum, umaradiinan, madaxdiinan waardiyaha waardiyeynaya sida ee haddaba ee sameeyaan oo kale ayaanu nabiga markaa la joognay samayn jiray. Oo Cumar ibnu Khadaab asagoo imaam ah oo salaad ku jira oo masaajidkii nabiga tujinaya ayaa la dilay. Ha, Cusmaan saas oo kale, Cali saas oo kale yaa maarata asagana yaa loo dilay oo maarata lasoo weeraaray. Marka Mucaawiyana waa la dhaawacay saas oo kaleeto, ha, ayaa dhaawac lagu gaaray xilligii maarate wixiga Mucaawiya, maxaa uraaye, amiirkii ka dambeeye Mucaawiya, Malik Marwan, maaragtay xilligiisii ayaa maaragtay yaa la jideeyey. Marka maadaama madaxdii khulafadii imaaradii isaa loo laanhaya ayaa waardiyahan ayaa la sameeyey in la maaragtay madaxda la waardiyeeyo, ciidan loo sameeyey oo habka nabiga oo kale, xadiidkan oo kale iyadoo la raacayo saasaa loo tukanayay. In markay la sujuudaan inta kale iyaa ictidaalka ayaa sugayso maaragtay oo waardiyeynayso madaxda, sida haddaba ee kuwiinan madaxda ee sameeyaan ee maaragtay Marwaan ibnu Xakam, yani xilligiisii weeyaan ayaa maxaa ulahay ayaa la sameeyey waardiyahan in madaxda la waardiyeeyo. Jaa qaala Jaabir wuxuu yidhi: kamaa yasnacu, sida ee suubiyaan oo kaleaanu suubin jirnay, xarasukum, ilaaladiinan, waardiyadiina, haaulaahi oo kuwan, biumraa'ikum, madaxdiina ay ku samaynayaan. Dakara, waxaa sheegay Muslim baa xadiiska bitamaami isagoo dhammaystira sheegay. Wadakara Bukhaarina darafan, qayb buu ka sheegay minhu xadiidka. Wa anna waa leedahay sallaa uu tukaday maaragtay Jaabir salaata alkhoofi, cabsi salaadeedu maca nabiyi la tukaday sal allahu alayh wasalam fii qaswati maanta saabica, qaswadii toddobaad oo qaswatu daatu raqaac la odhanayay Ayuu maarata nabiga ayuu la tukaday, kayfiyada ayada ayuuna ula tukaday. Maa yuukhadu min alxadiid: salaatu lkhoof weeyaan, cabsida salaadeedi, calaa haadihi sifata, qaabka waa in loo tukada, almadkuurat ee la sheegay, liwujuudi xaalin munaasabata, xaalo oo maarata u waxeysan markay jirto, iyo intifaa'i waa leedahay maarata almaxaadiiru waa le almunaafiyat ee anfinayso alxaraasatu waa le ithnain hunaa waa leedahay. Waqad waa dhacday fi xaali sujuudi waa lee faqad, xilliga sujuudda unbaa lagu kala haraya. Midda kale cadaaladda, rakcaddii labaad kooxdii maarata rakcaddii hore aan la sujuudin oo safka labaad taagneed, maarata safkii labaad safkii koobaad bay soo galeen. Kuwii koobaad oo safka hore la sujuudayna, rakcaddii koobaad la sujuudayna, gadaal bay u baxeen oo safkii labaad booskiisii bay tageen. Taasay cadaalad ku jirta. Xataa joogsigii iyo sufuuftii maaragtay qof kastaba meeshuu taagay ha igala socda nabigu ma dhihin eh, waa la isbedelay, saasaa la isu dhaafay. Marka saasaa la rabaa cadaaladna inay ku socda. Qowluhu waa lee walcaduw ha waqaal waa fi xaali sujuudi faqad, liannahum baa lee fii gayri waa lee yarawna waa leena alcaduwa kulluhum, maaragtay ma arkayaa markaas cadowgii waa leenay haddii sujuudda la wada gala, markaasuu cadowgu ka faa'iidaysanaya. Qowluhu uu walcaduwu baynana wa bayna alqiblati mafhuumun baa liannahu low kaana alcaduw, cadowgu hadduu ahaan lahaa fii gayri alqiblati, qiblada meelaan ahayn hadduu cadowgu kaga aadanaan lahaa oo cadowgu uu ka jiri lahaa, iya salluu way tukan lahaaya calaa gayri hadihi sifat, sifada sifaan ahayn bay u tukan lahay, kamaa taqadama fii sifaatkaa sidii noogu soo marnay fi lxadiisayni saabiqayn, labadii xadiis oo hore noogu soo hormarnay. Ha nooca ayada ayay u tukan lahaayeen. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka.